Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismillahi raxmaan raxiim. Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar baan leeyahay. Subxaan allah, subxaan allah, subxaan allah. Soo wada dhawaada dhammaantiinba. Ilaahay baa weyne waaxida, ilaahay baa awood iska leh, ilaahay baa awood iska leh u gargaaraya ummadda Gabooye insha allah. Soo dhawaada. Cabdi Cali, calaykum asalaam walaal, soo dhawow. Soo wada dhawaada dhammaantiinba, soo wada dhawaada. Walaashin Xamdi Kalgacal oo inii soo gudbisa marba arrimuhu xalka ay marayaan. Soo wada dhawaada dhammaantiinba, sheergareeya kaliibkan, sheergareeya ilaah idankiisa. Wax yar waxaan kaga hadli doonaa arrimihii iyo dadkii xidhnaa. Saan kusoo qorayna waad arkaysaan insha allah. Codkaygana caadi baad u maqli doontaan, waad maqlaysaan baan filayaa. Waxaan leeyahay allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar. Aad iyo aad baan uga xumahay arrimaha maanta nagu soo noqnoqonayo, aad iyo aad meesha nagu socda, ma garanaysaa, Somaliland. Soo wada dhawaada horta dhammaantiinba, soo wada dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Share siiya please, in la share gareeyaan u baahanahay clipkan siduu u gaadho dad badan oo walaalaheena ah oo magaranaysaa Soomaaliyeed si u gaadhaan rabaa insha allah. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Soo wada dhawaada. Aragsan waan ku salaamay qaaliya, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, ku maqlayaa hunno, soo dhawow. Waxaa weeye arrimihii beelaha Gabooye, maalin kasta xaal cusub baa kusoo biiraya. Saaka waxaa soo biiray. Calaykum asalaam walaashay manka, maasha allah. Fadxiya, Fadxiya, waan ku salaamay, salaan qaali aan ku leeyahay, maasha allah. Soo wada dhawaada dhammaantiinba. Nuur sidoo kale, Yaxya sidoo kale, dhammaantiinba soo wada dhawaada. May maqlaysaan horta? May maqlaysaan? Aan hadalkayga bilowde, may maqlaysaan? Haddaad maqashaan waan ku maqalnaa, noo soo qoro insha allah. Fatuus walaala, waan kaa qaadnay salaanta, soo dhawow, soo dhawow. Waa mahadsantihiin. Codkayga waad maqlaysaan? Waad mahadsan tahay Cabdi Cali walaalo, maasha allah, waa mahadsan tahay. Mid lamid ah Fadxiya sidoo kale. Walaalayaal, san qoraalka kusoo qoray amba magaranaysaa aad inigala hadli doona waad arki doontaan insha allah. Beelihii Gabooye oo lagu xidhay, magaranaysaa, Burco, iyagoona waxba geysanin, dad magaranaysaa xaafadooda lagu soo duulay, magaranaysaa, dad magaranaysaa dhibaato loo geystay bay ahaayeen. San iniin sheegnay, dad 40 qof ku dhadhow baa xidhan. Markaa saaka maalinba war cusub baa soo biiraya. Saaka reerkii baan la hadlay, dadkii baan la hadlay, magaranaysaa, suldaamadii dadkii baan la hadlay. Marka waxaa saaka soo biiray weji cusub. Shalay tolo waxay ahayd dadkii dad baa loo soo xidhxidhay, xabsiga la iskula jiray. Saaka waxaa la sugayay in lasoo daayo dadkii amba wax magaranaysaa meeshii heshiis yimaado oo dadkan de wixii lagu xidhxidhayna la caddeeyo. Laakiin sheekadii way kasoo gudubtay. Waxaa la yidhi lama sii daynayo, lama sii daynayo dadka Gabooyaha ah, waa Al-Shabaab. Subxaan allah, allahu akbar. Anagu Al-Shabaab ma noqono, mana noqon doono. Dadka walaalahayada Soomaaliyeed waa naga badbaadeen. Anagu Al-Shabaab ma noqono, waxna ma dilno, waxna ma kufsano, waxna ma dhacno, ma fahmaysaan? Marka arrintii saaka aad bay meel xun bay maraysaa. Waxaa la yiri adeer suldaankii beesha Gabooye, saan telefonkiisa meesha kusoo qoraad arkaysaan. Suldaanka beesha Gabooye markuu meeshii tegay waxaa lagu yiri adeer dadkaagu waa Al-Shabaab, adigana waxaa tahay hogaamiye. Subxaan allah, adigana hogaamiyihii weynaa baa tahay. Dadka Gabooyaha oo degan magaranaysa reer Somalilandna waa Al-Shabaab. Marka maxaa la dhahaaye, Somaliland amba waxaa u hadhaya Gabooye amba Isaaq baa iska yeelanaya ayaa saaka go-aanka u dambeeyey kusoo baxay. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya waad aragtaan dulmiga ka jira, magaranaysaa, Somaliland waadna la socotaan, magaranaysa waxyaabaha naloo soo annaga aan magaranaysa dhibka dadkayga haysta waan soo gudbinaa. Midda kale waa loo diiday inay hadlaan amba mudaharaadaan. Markay isi soo aruursadeen saakana, magaranaysa, saxaafadihii oo dhanna way diideen. Saxaafad kasta la waxay leeyihiin annaga waana la xidhxidhayaa, shaqo kuma lihin, waayo kuwii horaa xidhan, kuwii daraa tala duubayay baa xidhan, laba saxaafad baa xidhan, dadka magaranaysa dadka wax duubayay, laba kinaal oo dadka wax duubaa ayaa xidhxidhan. Marka annagana haddana duubno waana la xidhxidhayaa bay dheheen. Marka sidaa daraaddeedna ma duubi karayno. Marka waxaan ku maxaad moobiladiina uga soo duubi weydeen oo dadka meel isugu keeni weydeen? Mudaharaadka saad ogtihiinba wuxuu kasoo baxaa meel magaranaysaa dowladda ah oo sharci garaysan. Waa inaad magaranaysaa booliska u tagtaa, warqad caddayn aad magaranaysaa la timaadaa aad ku mudaharaadid. Waa loo diiday warqadii, waa loo diiday, ma mudaharaadi kartaan baa la yidhi. Waa caburin, waa caburin dadka la caburinayo, ma fahmi kartaan? Marka walaalahayga Soomaaliyeed meel kastaad joogtaan, arrintan inaad ka hadashaan kana dhiidhiidaan, dadka masaakiinta ahna aad magaranaysaa caawisaan isku daya insha allah. Wixii faahfaahina iyo xaaladdu meeshay marayso sidaad uga dheragtaan, lambarka aan meesha kusoo qoray waa Suldaan Nadiif Sayd, waa suldaanka beesha Gabooye, waa suldaanka xaquuqda dadkiisa u raadinaya oo magaranaysa saaka markuu meeshii tegey la yiri adeer annaga ma haysano nimankan saldhigii Faarax Oomaar markuu tegey, annaga ma haysano haddaan nahay qaybtan, qaybta sare laga haystaa ragga.
Qaybta sare oo Somaliland oo dhan laga xukumo, Burco weliba ayaa haysata baa layidhi. Qaybtii markuu tegay uu yiri taliyihii guud oo magaranaysa askarta dhan xukumi jiray, markuu tegay, dadkaygan maxaad ku haysataan, dadka iisoo daaya. Waxa ay ugu jawaabeen, adeero dadkaagu waa Al-Shabaab. La ilaaha ila Allah Maxamed rasuul. Wax kale hana lagu sheego, anagu Al-Shabaab ma noqono. Meeshana laga dilayo amba na laga haysto waa dareemi kartaan. Reer Somaliland waxay nagu dhahaan haddaan xitaa kaftamayno dhalinyartooda, waxaa tihiin reer Xamar baa tihiin, ma garanaysaa, waxaa la dhalateen Maxamed Gargaartaa tihiin, Hawiyaa la dhalateen, wadankan ma lihidiin, ka guura. Waxyaaba badan baana lagu dhahaa markaan xitaa dadka dhalinyarta aan isla kaftamayno, ma fahmaysaan? Waxaana lagu haystaa kale kowka ah beelaha Gabooye, kowka ah ninkii ma garanaysa Soomaaliya madaxweyne ku-xigeenka ka ahaa, ma garanaysaa, ka ahaa ra-iisul wasaaraha ka ahaa, maxaa la dhahaa, jarnaalka ka ahaa oo ciidanka oo dhan hogaaminayay, Allah u naxariisto Maxamed Cali Samatar baa xitaana lagu haystaa. Waad ogtihiin in iyaguba ay magaranaysaay Maraykanka dacwad ay ku socotay. Marka waxaan soo qabanaya kow iyo lababa insha Allah, qof walba ra'yigiisa suu uga dhiibto beelaha Gabooye oo dulman oo lagu dulmay Somaliland, magaranaysaa, si xaqooda u helaan. Free baan leenahay. Dadka masaakiinta xirxidhateen, hooyooyin baa ku jira, ilmo yarar baa ku jira, caruur baa ku jirta. Dadkii waa la xasuuqay, inta la dilay oo la laayay ayaa haddana la xasuuqay. Xalay toole haddana mar labaad xaafad kale ay xaafad magaranaysaa Gabooyuhu degaan aan xaafadii hore hayn oo la dhaho magaranaysaye Manhel, maxaa la dhahaaye, qofkii yaqaana Manhel, cusbitaalka weyn oo magaranaysaye hay'adda Manhel la dhahaa ayaa ka dhisan xaafadda Manhel baa magaceeda la dhahaa, ambageliga ninba siduu u yaqaana, ambageliga amba saylada u dhowdahay, saylada xoolaha Burco. Marka halkaasna waxay sameeyeen xalay tole booliska wuu tegay, caruur yaryar ma garanaysaa, inama yar 18 jir iyo 17 jir ayay soo qabsadeen. Haddii xitaa qofka ay qabtaan, ay si fiican intay u qabtaan, ay jeelka si fiican u dhigayaan amba gaadhiga ku ridayaan, waxba may ahaateen. Qofkii baralaati baa laga dhigaya, qofkii waa la dilaya, la dilaya, la dilaya. Marka meydnimo looga tago ayaa gaadhigii lagu ridaya, asagoo qofkii iska baktiyayba aan waxbaba ku noolayn. Marka walaalahayow, aad baan idiin salaamaya. Clipka share gareeya, clipka share gareeya, dulmiga ka jira Somaliland sida loo ogaado insha Allah. Waad mahadsantihiin. Qoraalkiinan eegaya, kow iyo laba waa idin soo qabanaya insha Allah. Clipkana inoo share gareeya si dadka u bataan. Waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Inta xunxun waan iska buufinaya insha Allah, blogayga ay shaqaynaya. Waad mahadsantihiin. Dulmiga Ilaahay ha naga dulqaado, dulmi weyn baana saaran. Soomaali oo dhan iyadoona dulmantay, haddana waa lasii kala dardaran yahay, waa lasii kala dardaran yahay, waad aragtaan. Marka wayna salaamayaa insha Allah. Kow iyo laba iyo saddex waan soo qaban doonaa hadduu Ilaahay idmo, magaranaysa khadku inoo saamaxo oo Ilaahay ka dhiga aan gaadhnaba. Marka waad mahadsantihiin. Qofka u horeeyaan wici doonaa waxay noqon doontaa Fadxiya, Fadxiya Saleebaan bay noqon doontaa. Haddaad Fadxiya ay maqlaysid insha Allah, baayi qabo. Qofka u horeeya farta soo taagay insha Allah. Tihiin waxaa weeye Gabooye Al-Shabaab ma noqdo, Al-Shabaabna ma noqon doono, cidna ma dilo, cidna ma kufsado, cidna waxba ma yeelo, waa dad masaakiin oo xoogooda maala. Salaamu calaykum. Halo, khadkaa ka xun walaashay, waan ka xumahay. Aad baa u mahadsantihiin. Qofka carabiga ugu qoran yahay walaala kol fiidiyo adigu ma lihid, waa mahadsan tahay, aad baan kuu salaamaya. Maya, waa inay way dagaalamayaan, way dagaalamayaan insha Allah. Waayo meesha dagaal wuu imanayaaba dee. Marka raggaagii la xidhxidho oo dadkaagii la xidhxidho, maaragta walaalo, dagaal wuu imanayaa meeshii, dagaal wuu imanayaa, wax waa la iska celinaya, wax waa la iska dhicinaya. Laakiin hadda yaa lala dagaalamayaa joogta meesha? Dowladdii baa ku eryanaysa, ku xidhxidhaysa. Salaamu calaykum, aragsanay, soo dhowow.
Calaykum assalaam, waan dhowahay walaalo.
Hello. May la socotaa? Halo.
Haa, halo, halo, ma maqlay? Aad iyo aad baan kula socdaa walaalo, ku maqlayaa.
Halo. Aragsan.
Halo, may maqlaysaa?
Walaalo, aad baan kuu salaamaya insha Allah, kugu soo noqon doonaa. Qofka ku xigay farta soo taag. Asalaamu calaykum. Halo.
Calaykum asalaam walaal, ma maqlaysaa?
Maqlaysaa?
Waa ku maqlaya, maad maqlayn?
Malaa telefoonku xaggayga ka xun yahay badee, qofkii labaadna ima maqlaye. Halo.
Waa ku maqlaya, waa ku maqlaya, ku maqlaya, ku maqlaya.
Okay walaalo, bal ku soco arrintan, waad la socotaa insha Allah. Baryahana page-ka waa soo dhigdhigayna, maxaad ka leedahay?
Wallaahi waa ku salaamay Horta aad baa kuu salaamaya Xamdi Kalgacalay. Waxa weeyaan arrinka horta aad sheegayso dee kolley dee wax inay wax jiraan waan hubaayo, kolley arrinkaas waa jiraa dee markii horena dee reer
Walaalo, anu ma ku maqlayo, ma ku maqlayo. Bal hadal insha Allah.
Ma maqlaysaa?
Haddan ku maqlaya, haddan ku maqlaya, ku soco.
Hadda ma maqlaysaa? May maqlaysaa hadda?
Waa aniga khadka xaggayga ka xun. Hadda may maqashaa?
Anigu waan ku maqlayaa. Ma maqlaysaa?
Insha Allah qofka ku xigaan soo qabo. Haddaad maqlaysaa walaal, haddaad maqlaysaa ku soco. Marka arrintaa maxaad ka leedahay walaal? Waa ka xumahay wiilkaas walaal, khadka ayaa wax yarna kole daciif naga ah. Insha Allah ilaah idinkiisa. Fadxiya waxay tiri baag. Fadxiya imika call video ma lihid, marka hore call video lahayd, hadda call video ma lihid. Aragsan sidoo kale call video ma lihid, hadda ka baxo kusoo noqda. Farta soo taagta insha Allah, farta soo taagta saa usoo kala horeysa baan iniisoo kala qaban doonaa ilaah idankiisa. Qofkii ma garanaysa uu u saamaxo khadka oo dib baan ugu yaro noqonaya saa usoo kala horeyseen. Wiil Maxamed la dhahaan arkayay isagana ma garanaysa farta in badan soo taagayay. Insha Allah saa usoo kala horhoreysaan baan doonaya inaan idiin soo kala qabto. Maxamed Cali, Maxamed Cali walaal call video ma lihid. Maxamed Cali call video ma lihid adiguna walaal, waa inaad dib ugu soo noqotaa insha Allah. Khadka intaad ka baxday dib ugu soo noqo. Soo wada dhawaada dhammaantiinba. Khad ma lihid adiguna walaal. Wiilka qoranya Cabdiqani Sheekh ma lihid call video ma lihid. Calaykum salaam Maxamed Garaad, soo dhawow. Aad baan idiin salaamaya insha Allah. Wiilkan baa call video lahaan wacaynaa. Cabdixakiin insha Allah, Cabdixakiin haddaad na maqlisid qabo insha Allah. Dadka aad u badan ilaah idankiisa share gareeya please, clipka share gareeya. Waxa weeye waa cadaalad darrada ka jirtaan sheegaynaa meeshaas, dad masaakiin ah oo la qabqabsaday oo la yiri waxaa tihiin magaranaysa Al-Shabaab. Uu qaban waayo wiilkaas walaalkeen ah. Beelle walaalo, Beelle wiilku qoran yahay, Beellena waa wiilka hadda soo qabtay. Ma lihid walaal call video ma lihid. Inta wax yar Facebooka ka baxay kusoo laabo insha Allah ilaah idankiisa. Farax Xaaji baan soo qabanaynaa, ma Faarax baa mise waa Farax kalo insha Allah. Wax ka qaban kala kulmi doonaa. Soo wada dhawaada dhammaantiinba, soo wada dhawaada. Kilibka share gareeya, kilibka share gareeya, sida ma garanaysaa dadku u arkaan dhibaatada meesha ka jirtay, dadka masaakiinta oo meesha ku xirxiran oo la dulmiyey say u arkaan. Waayo waa dulum aan geed looga soo laaban, waa dulum aan geed looga soo laabanin weeyaan. Waxyaabahan oo kale waxyaabaha ma garanaysaa laga dhiidhiyo weeyaan, oo waxyaabo laga xanaaqo weeyaan. Dad islaam ah oo ashahaadanaya oo ilaahay yaqaano masaakiin ah, aan waxna dhicin, waxna qabsan, cidna dhibaato u geysan, oo layska qabqabsaday oo layska xidhxidhay, oo marka hore siyaasad iyo beel kale ay isdilayaan loogu soo dhuuntay, markii dambena intaad xabsigii la geliyey la yiri waxaa tihiin Al-Shabaab baa tihiin. Markii la yidhi hala soo daaya Al-Shabaab baa tihiin, wax caqliga geli karaya ma aha, waxaan anagu u adkaysan karayna ma aha. Bulshada Soomaaliyeed oo dhan baan usoo bandhigaynaa, nala arka meesha aan deganahay. Heer waxaa la gaadhay Somaliland waa idinlaga tirtirayaa in lagu yiri Somaliland baa idinlaga tirtirayaa, amba iniga u hadhaya gabooyow, amba ma garanaysaa beelshaasaa yeelanaysaa. Waxyaabahaas oo kale waxyaabaha laga dhinto iyo xawaayaha laga dhidhiyo weeyaan. Waxaan leeyahay meel kastay joogaan ummadda gabooye, qurbaha waad ku badan tihiin, mudaharaada, safaaradaha taga. Asalaamu calaykum. Halo, may maqashaa? Halo, cod ma jiro, cod ma jiro xagga. Halo, anigu iga xun yahaan malaynaya iPhone-ka, telefoonkaygana uu iska cidays isliid badan yahay. Waad mahadsantihiin insha Allah. May maqlaysaan horta? Soo qabta cod iima leh. May maqlaysaan? Haddaad i maqlaysaan ha iisoo qora please, iisoo qora haddaad i maqlaysaan insha Allah. Maandeeq waan ku salaamaya walaaligu qaali ah, waa mahadsan tahay. Waxa weeye tan waa laga tegayaa, aakhiraa loo socdaa, laakiin in laisdulmiyo ma aha. In laisdulmiyo dulmigu waa shay xaaraan ah. Dad masaakiin ah aan waxba geysanin in la magaranaysaa layska xidhxidho oo la dhaho ma garanaysaa waxaad tihiin Al-Shabaab. War Al-Shabaab anagu ma noqono, mana noqon karayno. Waa la ogaya Al-Shabaab wixii ah. War yuu ka dhashay maxaa la dhahay Cali Godone, war yuu ka dhashay maxaa la dhahay Faruur. War waan isnaqaanaa, war dadku waa in is yaqaaniyo in isla degta, ma fahmaysaan? Inta wadankiinoo nabad ah inaad diyaacdaan inigu soo qarqarxisaan Soomaaliya waa la ogyahay reer Somaliland Soomaali oo dhanna wayna ogtaan, laakiin inaad maanta gawooyo kusoo marmarsootaan now xaraan xaraam caleeg inaad gawayo aad Al-Shabaab ku sheegtaan oo suldaamadoodii aad tirahaan ma garanaysaa waa Al-Shabaab, inaad suldaamadoodii ku sheegtaan Al-Shabaab. Hogaamiyaal baa tihiin, hogaamiyaal waa raggii madaxda u ahaa, hogaamiyaal baa tihiin, Al-Shabaab baa tihiin. In shacabka xidhxidhnaana ay dhaheen ma garanaysaa dadkan waa Al-Shabaab oo la sii dayn maayo. Waa gabooye free baan leeyahay, gabooye free, gabooye free baan leeyahay. Soomaali oo dhanna waan arki doonaa inay ka dhiidhidiyeen kale. Hal qof oo la xidhaad u qaylisaan Soomaaliya, Hal qof oo la xidho ayaad u qaylisaan, u baroorataan Somaliland marka hal qof a xidho, ma fahmaysaan? Laakiin waxaad uga hadli weydeen dadkan qadiyadan, ma garanaysaa, gabooyaha. Sidee baad u hadlaysaan? Sidee baad, ma garanaysaa, dadkii dhibaatada usoo gudbinaysaan? Sidee baad saxaafada ugu yeedhanaysaan? Waxyaabahaasa lagu haystaa dadkayaga, ma fahmaysaan? Waxyaaba loo dul qaadan karayana ma aha. Marka waxaa loo baahan yahay qof kasta oo, ma garanaysaa, gabooye ah inuu ka dhiidhiyo arrimahan oo kale. Meel kasta aad joogtaan maanta cid naga badan ma leh. Adeer, meel aad ku aarsan kartid baad joogtaa, meel aad ku hadli kartid baad joogtaa, meel aad codkaaga kor ugu qaadi kartid baad joogtaa, ma fahmaysaa? Maraykan baad joogtaa, ugu xoog weynta Minnesota weliba aada uga buuxdaa. Mudaharaad muuji, tag, magaranaysaa, safaaradda tag, dadkayga waa la xasuuqayaa dhe, way xidhxidhan yihiin dhe, kiliibadii waan haynaa caddaynta ahayd oo annaga soo dhignay pageska, ma fahmaysaa? WhatsAppadan inagu soo diraynaa, la taga, tusa, geeya, ma fahmaysaan? Haddana waxaan jirin baa dadkiini lagu sheegay oo la yiri, maxaa dhahay, dadkiini inta la xidhxidhay oo cuntadii laga jaray, haddana ayaa lagu sii tactiyaya, laleeyahay Al-Shabaab baa tihiin. Wax loo adkaysan karaya ma aha, wax la arki karaya ma aha, ma fahmaysaa? Marka waxaa loo baahan yahay dadka inta xunxun baan block iska saaraya, waad mahadsantihiin. Waxaa loo baahan yahay beesha Gabooye meel kastay joogto, intii maanta Burco joogtay ma mudaharaadi karto, waayo waxaa lagu mudaharaadaa waa warqad caddayn ah oo booliska kasoo baxday inay beeshaas mudaharaadayso, amba beeshaas ay hotel inta tagto ay xaflad ku qabsanayso, amba inta beeshaas hotel inta tagto inay wixeeda magarasa hadaladeeda banaanka usoo dhigan karto. Laakiin waa loo diiday, ma mudaharaadi kartaan baa layidhi. Marka ay soo qabsadeen magarasa nimanka saxaafadaha ay u yeedheen oo lacag asiyeen, ay dheheen naga duubana, ayagoo la duubayo oo lagu jira la yimid oo la xidhxidha. Way xidhxidhan yihiin. Ninka imika kow ka ah ninka xidhan oo magaranaysa intaan garanaya laysoo sheegay waa Yaasiin Barbalaashe. Yaasiin Barbalaashe waa nin magaranaysa Isaaq ah, magaranaysaa, waa nin suxufi ah oo ninkii Sooraan iyo Jawaan riwaayadaha magaranaysa kasoo duubi jiray weeyaan. Sidee baad dadkan gabooyaha ah aad magaranaysaa ugu hadashaa amba maxaad kamarada uga duubtaa ayay ku xidhxidhan yihiin dadkaas, ma fahmaysaa? Saaka marka meeshii la tagay, odayaashii iyo dadkii isku yimaadeen, la yiri arrintii mar haddii shayna qolada la soo xidhay, qoladana la soo xidhay, nala soo daayo. Waxaa la yidhi adeer, qoladan waa la sii daynaya, waa qoladoodii ay maadeerka ahaayeen oo magaranaysa ahaa habaryoonista ahayd, qoladan waa la sii daynaya, da wadankii u dhalataa la leeyahay. Laakiin Gabooye wadanka umuu dhalan miya? Maxaa Gabooye wadanka u diiday? Wadanka wuu dhashay, waa ciidiisa, waa dhulkiisa hooyo, wuu soo dagaalamo, uu soo joogay, way loogu diidayaa laleeyahay Al-Shabaab baa taa, Al-Shabaab baa tihiin baa la yidhi, ma soo geli kartaan baa la yidhi. Maxaa la dhahay, askarta dib uga noqda. Ninkaasa haysta taliyaha ciidanka sare guud, maxaa la dhahaa, qaybta sare oo xukunta ayaa ninkan haysta. Sida shalay baa inii sheegnay, qaybtii sare la aaday. Qaybtii sare markii la aadayna waxaa la yidhi adeer, inta xunxun baan block-ga ku xidhxidhaya, inta xunxun baan block-ga ku xidhaya, dadaanan u baahnayn baa meesha ka nacnacnacle. Marka waxa weeye runtay diidayaan, inaan runta u sheegay diidayaan. Somaliland cadaalad ma taalo. Cadaaladda taalo maxay tahay? Ma sheegi karta adiga ka caytama bartane. Xamdi xishood, maxaan ku xishoodaa? Dadkaygaba xidhxidhan, walaalka hooyaday, aabahay dhalin, curadkaygaba xidhan, aniga aabahaygii dhalay baa suldaan beesha Gabooyo u wada ah, dhammaantood baa la yidhi Al-Shabaab baa taho, maxaa la hogaamiyaa tahay. Saaka marka meeshii tegay culimmadaydii oo dhan baa xidhxidhan, ma fahmaysaa? Shacabkaygii baa xidhxidhan, awlaaddii yareed baa xidhxidhan, dadkii oo dhaawacaa xidhxidhan, cuntadii baa loo diiday inay magaranaysa cunaana loo geeyo, ma fahmaysaa? Cadaaladda meesha taalo maxay tahay walaal? Ma sheegi kartaa? Xishood baad leedahay, maxaan ku xishoodaa? Waxay nin jirki lahay shidinka kama qoslo. Raggaygiiba magaranaysa xiniyahooda dhulka aad dhigta oo habeenaya maalinba la dilaya oo la qaraacaya oo xabsigii banaankii baa lagu dilaya, lagu qaraacaya, ma gudihii baa lagu daynaya? No, maanta waa noo ayaan daro anagoo magaranaysaa dad magaranaysaa Soomaaliyeed ah, haddana Somaliland u dhashay, haddana ciidoodii jooga, haddana gurigoodii inta lagu soo weeraray, caruurtoodii la laayay, magaranaysaa hantidoodii la burburiyey, baabuurtoodii la burburiyey, moobiladii xitaa waxaa noola soo sheegay moobiladii nimada ay ku hadlayeen in laga qaatay, ay meel ay kaga warrameen ayna jirin, ma fahmaysaa? Haddana saaka marka waagu baryo loo tagaa lidda, maxaa arrintii, maxaa xala? Dee raggan amba maxkamad noogu gudbiya, waxaad ku haysataan maxkamad noogu caddeeya, dee amba maxaa la dhahay dadkan noo soo daayana, Al-Shabaab baa tihiin baa la yidhi. Haye, lama sii daynaya raggan gabooyaha, waa Al-Shabaab baa la yidhi. Haye, suldaankii raggii culimmadii meesha marasa u hadlaysana waxaa la yidhi inaga hogaamiyihii meesha ka ah, ma fahmaysaan? Inaga hogaamiyihii meesha ka ah, inaga maxaa la dhahaa, dadkana waa Al-Shabaab. Waxa loo adkaysan karaya waxaas maaha. War anagu Al-Shabaab ma noqono, waxna ma dilno, waxna ma kufsano, waxna ma qarxino. Dadka walaalahaya way naga nabad galeen, dad nabad jecel baan nahay. Dadka Soomaalida waxay nagu tiraa maxaa u dagaalami weydeen? Annaga nabadan jecel nahay, ma cabsanayno, dadkaygaan jecel nahay. Inigii baa isdilaya, inigii baa iscunaya, inigii baa iskufsanaya, laandheeraha isku sheegaya, ma fahmaysaa? Annaga dib baan iniga istaagnaa, bal iyagii baa saa isku haya, inigiina marka dhex gashiin sidee baad noqonaysaa baan anaga ku gabanaa, ma fahmaysaa? Laakiin inaan shantada farood kaa reebin sharci kaama reebo. Maanta laga bilaabo waxaan leeyahay gabooyo meel kastaad joogtid, adeer, haddii ninkaaga la xidho ilaa way kaaga badan yihiin, waan ogahay way kaaga badan yihiin. Askarkii waa kan ku xidhaya oo guriga aan daynan oo cid daynan oo xalayba u dambayso xaafad inay aadeen oo Manhel la dhaho amba maxaan garanaysaa Angeliga la dhaho ay kasoo xidhxidheen. Oo wallahi saaka codadkiina loo soo duubaan iska oynay markaan dhegaysanay. Gabadh beejkan kamid ah oo ku jirto oo ay daawanaysan filaya hadda ayaan xitaa u dira.
Oo tiri maxaa la dhahaa dadka masaakiinta inaan caawiyaan rabaa ama magaranaysaa lacag la baxaan rabaa, xaga wax ugu hagaajiyaan telefonkana u dirnay. Ma fahmaysaa? Khayr ha laa siiyo dadka reer Xamarka, dad qalbi wanaagsan weeyaan. Saaka Muqdisho laga soo wacay, odayaasha Muqdisho laga soo wacay, dumar baa soo wacay weliba oo magaranaysaa ka xun arrinkan Al-Shabaab ah, ka xun dadkan xadhigga ku jira, ka xun dadkan la dhibaataynaya, ka xun baa la hadlay. Waa dad qalbi fiican. Ilaahu nabad siiban leeyahay, ilaahu iyagana qarax iyo balaayada ka nabadgeli baan leeyahay. War ilaa adeerayaalow waan isku xishoodno. Reer Somaliland waan islanahay, isku dal baan nahay, isku dal baynu nahay, waxba ma ku kala duwanin. Waay dadkan aad u leedahay Al-Shabaab baa tahay? Waxaa maxay tahay? Hargeysiya Burco buu yiri ninkii taliyaha intuu miiska qaraacay, Hargeysiya Burco dee amba Gabooya u hadhaya buu yiri, amba Gabooya u hadhaya, amba dee ma garanaysaa Isaaq baa yeelanaya. War welibaan annaga lahayn Somaliland, war weliba dhakhtarka Burco ugu caansan adeerkay buu ahaa. Waryaa, ma fahmaysaa ragga Somaliland isku sheegaya? War ninka maayirka Burco nin wuxuu ahaa Gabooya. War ninka saldhigga dhan oo Burco haysta nin Gabooya buu ahaa. War maanta ninba maalin buu xilka ku fadhiya. Shalay anaa kuu soo talinayay, 30 sano ka hor anaa kuu soo talinayay, 18-ka May intaadan qaadan rag ka talinaya wadanka Gabooyu ahaa. Ma fahmaysaa? Iminkana wuu talin doonaa Ilaah idankiisa, waana la soo dayn doonaa 40 xilxidhan, waa la soo dayn doonaa, adduunku laguma waarayo. Ma fahmaysaa? Cabashadeedana haddaad diiday in saxaafadii ay laga hadlo oo aad diiday in ma garanaysaa wararkooda dadkan iyo dhibaatadooda banaanka loo saaray, carab baa la heshiisay, ya carab baa la heshiisay. Waxaad doonaysaa baddii inaad ma garanaysaa aad iibsataa doonaysaa, caalankaad istusaysaa. Ma fahmaysaa? Inaad tirahayd dadkan masaakiinta oo waxba haysan oo shaqaysanaya, amba tin ha jaraan, amba kab ha tolaan, amba ma garanaysaaye maxaa la dhahaayey wax kale ha qabsadaane, dadkan masaakiinta ma garanaysaa naftooda iyo bariiskooda eryanaya, inaad tirahayd waa Al-Shabaab, waa Al-Shabaab ku sheegtid oo ma garanaysaa aad tirahayd caalanka Carabtan tusaya inay Al-Shabaab waddanka soo gashaan xidhxidhayo. War haddii qaraxna lagu qabto haa, war haddii wax kalena lagu qabto haa, war haddii aan ma garanaysaa ragga iyagoo intay tagaan amba Soomaaliya tagaan oo kasoo hadlaan, amba Puntland ay tagaan oo kasoo hadlaan haa, laakiin dadaanan dalkii ka bixin, aan ma garanaysa cidna waxba u geysanin, oon cidna dhibaateynin, oo ma garanaysaa gurigooda iyo caruurtooda iyo hawlahooda ku mashquulsan, ya oo se ilmahooda maanta cunto ugu soo qaban lahaayeen, xoogooda xalaala ugu soo qaban lahaayeen ku mashquulsan, dee inaad tiraahid maha waa Al-Shabaab. No, waxaas wax laga dhintay weeyaan, wax laga xumaada weeyaan. Waxa weeye waxaa loo baahan yahay dadka Gabooyaha ah. Adeero, waxaan joognaa waddan nabad ah, waxaan joognaa waddan cadaaladda lagu dhaqmayo, waa dadka qurbaha joogaan la hadlaya. Waxaan joognaa waddan aan lagu kala sarraynin, waddan maanta kii Isaaq iyo Daaroodka iyo Hawiye cid kasta isku sheegaya adiga ay kaga awood badan tahay. Markaad rifo commissionka iyo dowladaha iyo IMT UNCR aad u tagtid, adigu ay kaa faroorsanayaan baad joogtaa. Adeer, mudaharaad Ingiriiskaad joogtaa, mudaharaad, ma fahmaysaa? Jarmal baad joogtaa, mudaharaad. Maraykan baad joogtaa, mudaharaad. Sweden baad joogtaa, mudaharaad. Maxaad la baqaysaa? Maxaa dhulka kugu dhajiyey? Maxaad u diidaysaa dadkaagan xidhxidhan inaad tirahdid free? Intaad qaadatid boorar kusoo qortid bartaa laafta sulatid Gabooye free, maxaa ku diiday inaad tirahdid? Maxaad u gabanaysaan? Ilaa ragga Afrika joogay imika ma hadli karayaan. Ma fahmaysaa? Waxa weeye intan meesha ka hadlaysa, calaykum salaam hani soo dhawow, intan meesha ka hadlaysa oo ma garanaysaa leh dadka Gabooyahabaa maxaa dhahaa waa Al-Shabaab, Puntland soo guuro qaarna leeyihiin. Waad mahadsantihiin. Qasbiyan way noqonaysaa in laga guuro wadankii, way noqonaysaa wadankiina laga guuro, way noqonaysaa wallaahi. Ma fahmaysaa? Waxa weeye dadkan maanta masaakiinta ah waa lagugu dayaya. Adeer, ani horaan u sheega, kilibkayga horaan xitaa ku sheega, waa lagugu dayaya. Doqonta baa lihi, doqonta usha agteeda ku dhufo, hadday garan weydana goga u geli. Baroorta xaa baroorta orgiga ka weyn, baroorta orgiga ka weyn baa le sheekadan. Ana sheekadan mar horaan arka, sheekadan waa sheeko taxana ah, waa sheeko meel dheer baan wax ka fiiriya. Anu laba inan oo laba qabiil baa isdilo, xaafadii isku dilo, isla soo galay baa sheekadu ka bilaabatay. Ah, qabiil wuu kaa istaagay, qabiilka kalaa weli hawsha kugu sii wada, adigu kusoo wararo, adigu ku dilo, carruurtaadii dilo, hooyooyinkii dilay. Haye, askartii baa ku musanaabaysa, tallaaye gabooyaha dila, galaaye midgaha dila, midgaha dila. Ma fahmaysaa? Allahu akbar, laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuulullah, kelmadahaas iyaguna ku dagaalamayeen Gabooyaha. Ma fahmaysaa? Adeer, Gabooyo dhulku leeya, dhulku u dhasha, cidi kaaga guuri mayso wallaahi. Runta markay istaagtay cidi kaaga guureen. Laba qof oo keliya hadday inagaga hadhayso, laba qof oo keliya hadday laba wiiloo yaryar inagaga hadhayso, adeer, shahiid yaa muuminiin dheh, shahiid yaa muuminiin dheh. Hadda sheekadii way dhaaftay, Habar Yoonis iyo Gabooya is haysta, sheekadii way dhaaftay, sheekadii dowladda iyo Gabooya u taallaa. Xukuumadda Somaliland waxay tiri dadkan Gabooyaha waa dad Al-Shabaab ah. Suldaamadii iyo boqoradii iyo raggii meesha u hadlayay Hargeysa ka tegay oo yidhi maxaa saxaafadii waa diidan inaan ka hadalna. War habeen hore ka hadleen, habeen hore UNICEF lacag bay qaadata, kiinaal kale isagana magac lagu sheegay walow S Hebel TV la dhahayna lacag buu ka qaata. Lacagta intay ka qaataan ay warkay ka duubaan ma soo daynayaan. Ma fahmaysaa?
Waa laga duuba Hargeysa, odayaashii Hargeysa joogay, suldaamadii warkoodii iyo hadaladoodii hadlayeen, dadka maxaa loo xidhay, dadka maxaa oo xukuumadda la hadlayeen, inta lacagta ka qaateen ay ka duubeen. Alaankaa telefishinada may soo gelin, walaa YouTube bayna soo gelin, walaa Facebook bayna soo gelin, walaa leefaana loo daawan. Maxay tahay waxaan sameynay? Xaq darrahayn, xaq darra mayna ahayn. Walaa suxufiga, walaa ka shacabka ah, walaa ka magaranaysaye askariga ah isma dhaamaan marka wadankii la joogo. Run baan inii sheegay, anigu ninaba kama cabsanayo, sharci Yurubiyaanan haystaa, cidna kama cabsanayo, kumana laabanayo. Ilaahay googaya. Markan Soomaaliya u xiisaxa, Muqdishan ka degaya, Boosaasan ka degaya, Garoowan ka degaya, Jigjigaan ka degaya, Kenyan ka degaya, Jabuuti baan ka degaya, Kismaayaan ka degaya. Saaxiib, Soomaali inta kale hay deeqdo. Hooyaday dadkaygan haddii inta sii deganaadaan waan uga yeedhaya. Inkastaan hooyada iyo dadkayga hadda Nairobi ay igu soo socdaan, ma fahmaysaa, Nairobi i imanayaan, inta hadhayna waan ka kararaya, ma joogayaan. Meel lagu noolaan karaya, meel lagu joogi karaya ma aha, ma fahmaysaa? Muqdishoanu guuraynaa, meeshay nabadu daalanu guuraynaa, meelaan gabooyaha lagu dilayn ayaanu guuraynaa, meelaan gabooye la dhahayn waxaa tihiin, ma garanaysaa, Al-Shabaab baan u guuraynaa. War gabooyaha Al-Shabaab ma noqdo, wuu ka nabad galay Soomaaliya. Inigaa isdila, inigaa iscunsureeya, inigaa qabiil isku haysta, inigaa isku foroora. Adeer, maxaad ku haysataa dadka masaakiinta? Sidee baad u hadasheen dadka gabooyaha la dhaho unbaa GWL ka hadla oo reer Somaliland? Maxay kuwa kale u hadli waayeen? Dee wadamada kale laguma dilo, laguma dhibaateeyo, lama xidhxidho, sharaf iyo cis iyo karaamay kaga nool yihiin. Run baan kuu sheegaya. Laakiin adii cunsuri baa tahay, adigoo gabadhaadii ii diiday markaan guurkaagii kaaga tagan, gabadhaadii aan kuu nacayba, maxaad ubadkii yaraa iyo dadkii yaraa ku haysataa? Maxaad ku xidhxidhaysaa? Sheekadu waa sheeko ka bilaabmatay xilligii xusbiyada ahayd. Raggii dowladda ku jiro dhan baa dhili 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 la wada siiya, xabad xabad baa loo turtuuray, dowladdii looga turtuura, ma fahmaysa? Dowladna maahe, maamul goboleedkii dadkii ku jiray oo xubnaha ka ahaaba ayar laga tuura, ma fahmaysaa? Intii yarada dowladda wax ka qaadanaysa, mushahaarkeed ka qaadanaysa, waa laga saara. Waad ogtihiin abwaanka siduu u ooyayay ulahaa, maxaa la abwaan Baarle ah, khayr Allah siiya, Farmaajo FIFA, Farmaajo iyo Khayre, raggaasaa u yimid oo qaaday. Haddii xitaa na lagu leeyahay Farmaajaad aad u geyseen abwaankii oo abwaankii baad Xamar ka rideen, dee waxa aqliga galay noqon lahayd. Ila waxba u qaban weydeyne, dad wuxuu qabanayo Ilaahay usoo diray, isagoo agtiina ku qurmo ku googo'ay, uuna waxba ku haysanin, oo guriga kiradiisa lagu leeyahay, oo carruurta iskuulka lagu leeyahay, oo wixii yaraa u qaadanaya lagu leeyahay, ayaad wax u qaban weyday. Isagoo ooyayo abwaan ahoo shalay ku ammaanayo, Habar Jecliyo, Habar Yoonis iyo Habar Awal mid uu dhaafin, xabad xabad iyo laflaf uu inii ammaanay abwaanka YouTube-ka ku jira, ma fahmaysaa? Marka calaa kulli xaal waxaa weeye saaka waxaa lagu sheegay gabooyihii Al-Shabaab, suldaamadii waxaa lagu yidhi hogaamiyaal Al-Shabaab aad tihiin, caalamkan tusaynaa. Meeshan waa meesha keliyaan ku hadli karayno, waa meesha keliyaan codkayga ku dhiiban karayno, waa meesha keliyaan anaga dadkayga aan wax uga sheegi karayno. Waxaan leeyahay dadka maaragtay gabooyaha ah oo magaranaysaayay caalamka ku nool, walaalayaal, wax inaga badan ma jirto. Xagga cunsurnimadu inaga haysataa, halkaad isku dulaynaysaan, halkaad dadkiina ku hadlaynaysaan, yaad ku hadlaynaysaan dadkiina? Dhaqaalay dadkiina u baahan yihiin. 40 qof aa inaga xidhxidhan, odayaashii ma shaqaynayaan, saasay u ordayaan, meel kasta way gelayaan. Waxbaa loo baahan yahay, qarash baa loo baahan yahay. War haddayna Soomaali ku caawinaynin, oo walaaltinimada lagugu caawinayn, oo dhiigga lagugu caawinaynin, oo islaamnimada lagugu caawinayn, oo sinjiga lagugu caawinayn, ayagaba hadduu mid ka xanuunsado ama mid ka dhinto ama mid ka qarxo ama mid magaranaysaay abaaruhu ka dhacaan, waan garab taagana, waan siinaa, waan u dirnaa, oo Ilaahay nagu ogya, oo xaafadahayaga baabadana lagu sutuma lahaa maanta abaaraa jira keena, maanta Rabadaan afur walaalkaa weeya keenana lagu dhahaa. Hadday iyagu inoo garan waayaan walaalaheena kale, ina garab istaagi waayaan, maanta baahannahay, adigu isdhinac istaag. War adigu dadkaaga taageer. War adigu waxaad samaysaa madaxtooyada iyo meel kasta oo qurbaha ah oo dadku madaxda joogaan gal. War afkii waad barateen, af kasta wadan kasta joogtaan afka waad taqaantaan. War inaa afkii ku hadashaan, dadka u tagtaan, mudaharaadaan oo bartaa shafka boodh ku qorataan firii gabooye aad tirahayn, maxaa inii diiday? Annagoo Al-Shabaab ma nihin, mana geyno, cidna ma dilno, cidna ma kufsano, cidna ma dhacno. Walaalahayaga muslimka ah way naga nabad galeen. Waxaan ka kari laanahay nabadhan ku joogno wadankii. War wadanka waan u dhalano, waan ma garanaysaa, waan wadanka waa wadankayaga, waynala deganahay, wadanka waynala degana, waan u dhalanay, nabad han ku joogno, nabad han ku seexanay, naga kari laana. Waan cambaaraynayaa Somaliland. Somaliland dhaxana maana, laakiin maanta ammaaniga ma geydo, ammaaniga ma geydo. Maanta raggayga gabooyaha ah bay xiliyahooda saa u jijiidaysaa oo xabsigii ay ku ridatay oo kordhulka ku masaxaysaa. Suldaamadii markay galaan baa sidii bisadii oo kale la eryanayaa, askarigii kaga hor imanaya guriga hortiisa, uu leeyahay sharaftiisii muxaamadiisa dhulka saa ugu jiidiyo ku qaadaya. Baabuurtii ragga ay lahaayeen baa la jajabiyey oo muraayadihii degaandigaha laga dhiga, mobaladoodii baa laga dhacay, caruurihii yaraabaa maskaxdii daadanaysa, daamamka jajaban yihiin, wax lagu daweeya aan jirin.
Hooyooyinkii shaqaynayay suuqa kasoo shaqaynayay sidii si la-eg way xidhxidhan yihiin. Haween badan baa xidhxidhan, war raggii oo dhan baa xidhxidhan oo jeel lagu ritay. Maxaa damiirka kaa qaaday kaagan gabooyaha oo daawanaya? Maxaa damiirka kaa qaaday? War $50 xagee kuu buuxinaysaa? War $100 maanta xaguu ku gaarsiinaya? Maanta haddaad wax iskugu dardartaan dadkiinas oo aad kacdaan, WhatsAppka waad ku jirtaan oo waad ka wada hadlaysaane, hadda aad hood rahaana soo saartaan dadkiina taageerta, maxayn helaya? War dhulka haddaan inaga iska qaadanaya, inaga qaadaya, yaa wax ka sugaysaa? Iisheeg qofka wax ka sugaysa aad leedahay Ilaahay mooyaane bini aadankan kale waxba kama sugayno. Waayo Ilaahaygiina abuurtay oo adduunkana keensaday oo islaamka weliba naga dhigay ayaan gacanta hoos hoorsanaynaa. Ma fahmaysaa? Soomaali hadday ma garanaysaa damiir leedahay adeero, way ka dhiidhiyi lahayd, waxay ka dhiidhiyi lahayd. Ilamaa xalay 3 habeen baan ka hadlaynaa arrintan. Hal qof oo intuu leef soo galay yidhi maxaa dhibaatada dadka lagu haya ha laga joojiyo, walaahi ma jirto. Ma fahmaysaa? Hal qofa ma jirto. Imise beej haddii inan yar oo maxaa dhaa wax yar ay samayso kalo qabiilada kala bili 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 bili, war cadaalad daraa jirta. Taasna reer Facebook cadaalad ku dhaqman leeya, qabyaalada joojiya. Reer Facebook oo qabyaalad joojiya. Hadday inan yar meel kasoo hadashaan amba islaan yar meel laga soo sawiro, horaad magaranaysa ugu ordaysaan. Runhan isku sheegna walaalayaal, anu runtan inii sheegaya, laakiin walaalihiina shalay ina dhinac taagan oo meelba inagaga hadhin oo iyagoo dhibaato aad u samaysatana maskaxda ka gumaysateen. Hadda ka hor anagana lama dilo, ma ogtiin? Hadda ka hor anana lama xidhxidhinba, laakiin maskaxiyan baad naga gumaysateen. Inagoo maskaxiyan naga gumaystaad qurbaha soo gasheen. Qurbaha markaa soo gasheen, 50% baan magacyadayda iyo qabiilkayga iyo aftiriskayga siinaa. Aan dhahnaa isku dhiiba, ku qaata sharciga walaalkay. Haddaad gaalka Ilaahay sharci kaaga siinayo, dhib baad soo marto, saxaraa soo martay, waad soo tahriibtay, waan ku ogaya, qaado hadda sharci ku helaysid oo aan ku siinaynaa magacayga iyo sinjigayga kuu qoraynaa, oo adigaa shalay qabiilkaagii laandheere ahaadaad ku faanisay aad banaanka kusoo xooraysaa. Maxaa inoo diiday markaa inaa annagana na caawisaan? San annaga inii garab taaganahay, aan inii magaranaysaa inii daba soconno, maxaad u diideen inaad noo caawisaan? Biliis ninkii wax caawinaya oo Ilaahay dartii ku caawinaya oo ummadaa maanta walaaladooda oo xidhan magaranaysaa doonaya inuu garab istaago, teleefonka meesha kusoo qoray waa suldaanka beesha Gabooye. Waa ninka arrintan gacanta ku haya oo intuu saaka tagay saldhigii la yidhi nooga hor dhaqaaq, adiga Al-Shabaab ah, adiga ugu weyn Al-Shabaab, dadkan xidhxidhanna Al-Shabaab weeyaan, hogaamiyaheeduna adiga weeyaan, ninka lagu yiri weeyaan. Waa nin la yaqaano. Ma maanta Al-Shabaab noqda? Bal YouTube-ka ku qora Suldaan Nadiif had aragtaane wuxuu ka hadli jiray iyo qarannimada suu Somaliland ugu doodi jiray. Maanta waa ayaan daro ina hoos loo dhigo, mucamadiisa hoos loo dhigo, dadkiisa inta la laayay la xidhxidhay la yidhaaho haddana Al-Shabaab baa tina lagu sheego. Waa wax laga xumaado, waa wax laga dhiidhiyo. Ma fahmaysaan? Marka cadaalad ma taalo, wallahi inayna cadaalad oolin. Soomaalaay, anaa runta inii sheegaya, waa wareey yaa muslinaay, anaa runta inii sheegaya oo wallaahi oo bilaadka Somaliland cadaalad ma taalo, Somaliland cadaalad ma taalo, oo ma taalo, oo ma taalo wallaahi. Dulmiga ay dadka walaalahood ka gelayaan oo la degan oo ma garanaysaay la af Soomaaliga ah, waa kan waan la hadlaya, waan ku hadlaya aniga luqadii qof kaste anu maxaa la af mamay kuma hadlayo, ma fahmaysaa? Af Carabina kuma hadlayo, af Soomaali baan ku hadlaya, laakiin luqadeeda meesha usoo jeejeedho waa la ogyahay. Ma fahmaysaa? Adar calankanaad harsanaysid raggii soo dhiciyey baan hay. Calankana 18-ka May ku qoranay, sidii aad Allahu akbar ku qoran tahay, raggii usoo halgamay baan ku jiraa. Ma fahmaysaa? Ka Soomaaliya buluug ah raggii ma garanaysaa ku dhiidhiyaya usoo halgamaan ku jira. Ka Puntland sidoo kale, Soomaaliya Etoobiya sidoo kale. War meel kastaad degtid waan kula deganaa, calankaagan kula leeyahay, dhulkaagan kula leeyahay, guriga aad degantahay gurigiisan deganahay, jaarkaagan ahay. Lagama waayo carsheega tuulada keliya oo Gabooye ka maqan yahay now ma jirto. Miyi iyo magaalaba waan isla deganahay saaxiib, jaarkaagaan ahay, ilmahaagan kuu xalaalaynaya. Hadda la yiri maxaa la dhahay, gudniinku waa fircooni, hala iska daayo. War qofka kuu xalaalaynaya xalaalkaaga dhigaya gabadhaada ka jarayay baan ahay. Warka inankaaga iminkaa dhakhaatiir soo baxday, ka inankaaga buryada ka jaraya kuu xalaalaynaya baan ahay. Ka hilib daqlaha ilmaha ka jaraya baan ahay. Warka maanta waxaad wax ku cunaysid iyo digsiga wax ku cunaysid iyo muddada wax ku goosanaysid ka kuu samaynayay baan ahaa, xoolaha ku xalaalaysanaysa ku bereysanaysid. War haamaha baadiyuhu awraha awrka lagu raro ninkii samaynayay baan ahay. Haamaha gudintaad xoolaha ku oodanaysid ninkii kuu samaynaya baan ahay. War nin fariid ah oo wax qabsanaya oo xooggiisa maalaya oon cid daba fadhiisanayn oo cid daba dawarsanayn oo waddankiisa nabad jecel oo nabad ku joogaan ahay. Maxaad igu fuquuqaysaa, aad igu eriyeysaa? Su-aashaas weydii, waa mid adiga kuu taalla. Adduunku waa midgaan baad igu leedahay, aakhirana waxaad leedahay midgaanku jannada ma galo. Xakan kaaga ammaan helaya waayahe. Dib iskugu noqdo, inigu isweydiiya dhibaatada meesha xagga ka jirta, isweydiiya cunsurnimadan joojiya. Soomaaliya, Soomaali baan ahay, kula diir baan ahay, laakiin sidaad ii riixaysa anigu kuma garanayo.
Ku garanayo saad ii riixasid. Soomaali baan ahay, kula dhiig baan ahay, kula dhaqan baan ahay, laakiin siba ii jiidaysaa, ii riixaysaa. Suldaamadanaad sheegatayo sarrayntu xaggay ka timid? Waa hees dhan oo la qaaday oo gabayaha loo qaaday. Adeer, suldaamadanaad sheegatayo sarrayntu xaggay ka timid? Ma fahmaysaa? Marka waxaa loo baahan yahay dadka gabooyaho maanta xidhan inaad wada tirahaan, is wada raacdaan free. Waxaan leeyahay dadka America jooga u badan iyo dadka Sweden, gabooyo Sweden iyo America aad u joogaan. Swedenna caasimaday ka joogaan, Stockholm aad ugu badan yihiin, ma garanaysaa? Maraykanna Ohio waxay ku badan yihiin iyo ma garanaysaa Minnesota. Calanka buluugga ah intaad qaadataan Soomaaliya, calanka buluugga intaad qaadataan oo shafka ku qorataan, waxaa tiraa "FIFA Gabooye, free Gabooye, Allahu akbar", ku dagaalamo, kusoo hadla, dhiirigeliya dadka yarara masaakiinta xidhxidhan iyo dadka meesha jooga lagu baysanayo. War xalayba haddana lasoo weerara xaafadii hore mooyane, xaafad kale xalay boolisku aadeen. Xaafad xitaa xaafadaha aan degana way ka takooran tahay Somaliland, xaafadaha kale way ka takooran tahay, ma fahmaysaa? Xalayba haddana xaafad kalea la aaday. Wallaahi oo bilaahi oo talaa, codka markaan dhegeystay saako dhan waa iska ilmeynaya. Meydnimaa looga tagaalay carruurta yaryaray, 18-kii, 17-kii iyo 15-ka, waa curtankii hadda noo soo kacayay. Madaxana lagaga taaganya, madaxa lama ogolo inaan kor u kacno, ma fahmaysaa? Xalay inta baralaati raggii laga dhigay oo nimadii raa baralaati laga dhigay, mid ahaan meydnimo markuu noqdaa laga tegay, markiiba lasoo jiido, biyo lagu rusheeyo, saacado dambe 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 soo miirsaday baa leeyahay. Waxa saa u laynaya waayo de waa askartii. Saa waxa wax u laynaya waa askarigii Somaliland isku sheegaya. Saaka marka lagu jarmaadina waxaa la yaalaya Al-Shabaab baa tihiin, Al-Shabaab baa tihiin. Waxna qabata maaha. Haddii annaga aan Xamar tegi lahayn, amba aan Jabuuti tegi lahayn, amba Boosaaso aan tegi lahayn, oo meelaha kale odayaasha iyo dadkayga kasoo hadli lahaayeen laga arki lahaa, xitaa hana lagu tilmaamo. Amba wadanku qofkanu ka baxay, sidii Cabdimaalig Muuse Coldoon wadanka uga baxay, inantii ma garanaysaa Niciimo ay wadanka uga baxday, Muqdisho ay tagtay. Haddii aan wadanka ka bixi lahayn, amba qof magaranaysa dadkaa xidhxidhan qof kamid ah hadduu wadanka ka bixi lahaa oo la dhihi lahaa xagkaasaa tagtay, Al-Shabaab baa tahay, wax caqliga gelay haan lahay. Laakiin qof aan weli xitaa Hargeysaba soo gaarin oo Burco ku nool oo masaakiin ah ayaa la iska xidhanaya, saa la leeyahay maxaa la dhahaaye Al-Shabaab baa tahay. Wax caqliga gala ma aha. Cadaalad ma jirtaa walaalayaal? Ilaah bay nagu dhaariyay, ninga nii dhibayay. Ma cadaaladda meesha taalla? Markaa cadaaladda lagu dhaqmayo maxay tahay? Dhalinyarta reer Somaliland oo daawanayo, cadaalad lagu dhaqmayo may sheegi kartaan? Waad mahadsantahay. Blog baan ku saaray. Midguhu waa cadowga Somaliland buu yiri. Adeer, bloggaa ku horan. Somaliland annaga jiritaankeeda waan jeclay, laakiin maanta laga bilaabo ma doonayno. FIFA Soomaali weyn baan leenahay. Soomaali baan anagu nahay, Soomaali gabooyaana la dhahaa. Wax Somaliland dhahan ictiraafsanay ma jirto oo wallaahaya mana ku noqonayo, mana jeedo. Halay xidha haddaan ku laabtaba xabsigay dhigaan iyo gabayga soo saareen. Hooyada iyo faamiligayga markaan u baahdana Nairobi baan tegaya, ma fahmaysaa? Wixii xuxun baloogan saaranaya. Adeer, beejkan annagaa iskale. Maaha saxaafadii aad noo diidayseen, maaha hoteeladii aad noo diidayseen, ma aha meesha aad nagu caburinayseen. Qurbahan joogaa saaxiib, cidna kama cabsanayo, cid ma caayayo, Ilaah iyo Nebi iyo Rasuul toonna caayi maayo, laakiin afkaygan furanaya, dadkayga gabooyahan u hadlaya xidxidhan, dadkayga dulman baan u hadlaya, Soomaalaan tusaya inay meeshaasu cadaalad oolin. Inta wanaagga jecel baan farayaa, fariintaydan dhagaha wuxuu ugu ridaya, ma fahmaysaa? Intii xunxuna bloggan iska saaraya. Meeshan anigaa iskale waxaan u furanay, meeshan annagaa iskale waxaan u furanay inaan annaga dadkayga masaakiinta ah codkooda kor usoo qaadno, bannaanka usoo saarno. Waad mahadsan tahay Sadaan walaal, aad baa mahadsan tahay. Salaad weli ma arkin buu yiri gabooyo la dhaho waa Al-Shabaab. Waa mahadsantahay walaal, Al-Shabaab annaga ma nihin. Aad baa u mahadsantihin. Salma Nuur, waa mahadsantahay adiguna. FIFA Soomaali weyn baan leeyahay oo wallaahaya. Somaliland waxaa degan waa Dhulbahante iyo ma garanaysaa Isaaq iyo ma garanaysaa Gabooye iyo ma garanaysaa qabiilka la dhaho Samaroon. Samaroon waxaa ka go-an Soomaalinimada. Dhulbahantahana waad ogtihiin, Khaatumo Step Soomaalinimada ka go-an. Gabooyihii baa soo hadhay, Soomaalinimada ka go-an. Cunsurnima meesha ka jirta, cadaalad ma taala, shaadh inaadeer baa lagu shaqaynaya. Now wax maanta annaga gabooye haddaan nahay maqlayna ma jirto. FIFA Farmaajo, FIFA Farmaajo leena yaa nagu haysta, yana dilaya, xor baan nahay, ha looga guuro. Qaar baa yidhi yaan laga guurin. Xamdiye, maxaad leedahay? Gabooyo badan baa igu maxaad u leedahay yaa laga guurin? Dalka waan u dhalay. Dalka haddaad u dhalatay maad cunsurnimadaasa ka jirtay maad ku jiri kartaa. Dee weligaa madaxa lagaa gumaysto adeer, weligaa madaxa lagaa gumaysto. Waa laga tegayaa meesha, waana laga guurayaa. Amba waxay noqonaysaa shahiid yaa muuminiin.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Dad masaakiina aan waxba geysan, aan waxba dhicin, aan waxba furin, ma garanaysaa, aan cidna ma garanaysa waxba ugu geysanin, oo midnimada Somaliland jecel, qarannimada jecel, ku faana, qalbigooda nadiif ah, aan waxba geysan baa la yidhi Al-Shabaab baa tihi. Inta la xidhxidhay oo xabsi lagu riday oo ma garanaysaa 4 cishaba dadkii lasoo celceliyey oo 3 cisho aan cunto dadkii loo geynin, ayaa markay saaka suldaamadu tageen la yidhahdeen dadkiina waa Al-Shabaab, inaguna hogaamiyaal baa tihiin. Gabooye Al-Shabaab ma noqdo, Gabooye wax ma dilo, Gabooye wax ma kufsado. Dad badan ba waxay soo qorayaan Gabooye waa maxay? Walaalayaal, Gabooye waxa weeye waa beelo isku tegay, waa 8 beelood, 9 beelood oo isku tagtay. Waa sida Musedhari oo kale, Tumaal oo kale, Madhibaan oo kale, Anaas oo kale, Hawl oo kale, Yaxar oo kale, Kolcadde, reer Wardheere, waa dhammaantoodba waa intaasoo dhan oo isku tagtay, in kaloo fara badan oo isqarisa. Intaasaa magaca Gabooyaha la baxday. Waa dallad, waa dallad lagu heshiiyey, waa dad Soomaaliyeed, waa ummadda iniga, waa maadiradiin, waa ehelkiinii, waa garabkiinii, inigaa soo faquuqay, waa dadkiinidii aad soo erideen. Nin waliba meel buu ka dhasha, nin waliba sinji buu leeyahay, ma fahmaysaa? Dadkan inigayna la dhasheen, waa garabkiinii, laakiin inigaa soo faquuqay. Marka soo faquuqdeen bay dalladaa samaysteen, afgaaray samaysteen ay ku wada hadlaan, ma fahmaysaa? Waxaa loo baahan yahay inaad maanta garab istaagtid. Garabku kaaga baahan yahay Gabooye maxay tahay? Inaad tirahayd Gabooye free, aad tustid inay maanta Gabooye aad u hiilisid oo aad tustid inay yihiin dad Soomaali ah oo inaga tirsan oo garabkiina ah bay kaaga baahan yahay maanta. Meeshaa lagu xasuuqayo oo dadkii ma garanaysaa la iska xidhxidhanayo oo dadkii ma garanaysaa xabsiga lagu ridanayo oo dadkii ma garanaysaa haddana markay tagaan cuntadii loo soo diidayo, haddana saaka markay tagaan weji cusub, weji cusub baa saaka loogu tegay. Al-Shabaab baa tihiin, maxay Al-Shabaab ku noqon? War Al-Shabaab annaga iska daa, kuwa Xamar joogaan Al-Shabaab noqon kareen, kuwa Xamar degan yaa nagaga badan Xamar, yaa nagaga badan maxaa la dhahaa Puntland? No, kuwaasay Al-Shabaab noqon lahaa haddii cid Al-Shabaab noqonayso Gabooyaha. Kuwa Gabooyahaba Al-Shabaab noqon lahaa haddii cid Al-Shabaab noqonayso, waayo way nooga yaro dhow yihiin meeshu dhibku ka jiray, laakiin ma galaan, ma galaan. Marka waxaan inii sheegaya adeer, wixii hore daadka raaci, waa la iskaga daba yimid, wallaahi waa la iskaga daba yimid qurbihii. Meeshaan ku aarsan karaya waa qurbaha, meeshaan ku aarsan karaya waa meesha aan joogo, aan sharciga ka haysto. Dadkaygii baa la dilaya, la dhibaateynaya, waa kuwa fiidiyoyadii, waa kuwa waan ka haynaa, sawiradii waa kuwana waan ka haynaa, dhibkaasaa dadkii loo geysanaya. Anagu waa anagan magacan, aniga magacaygan sito hadda waa Xamdi Suldaan Nadiif, ninka xidhan waa Faysal Suldaan Nadiif, ninka Al-Shabaab lagu sheegay waa Suldaan Nadiif. Waan geyn karaya aniga meesha aan joogo, sharciga aan ka haysto, waanan geynaya, waanan ku rajo weynahay, ma fahmaysaan? Marka waxaa loo baahan yahay qof kasta oo Gabooye ah oo ma garanaysaay qurbaha jooga inaad adigana kacdid, aad qaadatid marka adiguna warqadahaaga iyo interviewga aad ku martay inaad Gabooye tahay kuu cadaynaysa iyo gobolkaad ka timid. Annaga waan sheeganaa Gabooye haddaan nahay, ma sheegano wadamada kale. Waxay yaqaanaan dadka reer waqooyiga amba dadka magaranaysa reer bariga ah, amba Jabuuti amba Etoobiya, Soomaali Etoobiya, Soomaali Kenya, waa wadan iska nabad ah. Ma sheegtaan wadankay ka yimaadaan, waxay sheegtaan inay ka yimaadeen magaranaysaa Afgooye, Baydhabo, magaranaysaa Gedoo kale, Muqdisho ayay sheegtaan. Laakiin dadka Gabooyaha waa dadka keliya sheegta meesha ay ka yimaadaan oo runta ah. Waayo aniga wadankaas waan ka imid, cadaalad ma taalo, waxaan ahay dad magaranaysaa la dulmiyey, waxaan ahay waa xaquuq kuma haysto, dowladdii kuma jiro, magaranaysaa dhibaatada Soomaaliya o dhan way heshisay. Hal midaan u arkaa, Soomaalinimada ma iga saari kartaa bay taagan yihiin markay isdhiibayaan dadka Gabooyaha ah. Sharciga waxaa ku qoran markaa nin waliba gobolku kasoo jeedo, Burco, Hargeysa ayaa ugu qoran. Hamoodina si kale inaad isku qarino, ma fahmaysaan? Waayo anaga qabiilkayaga wuxuu noo yahay shaadh aan xidhanno, noo cadayn noo ah, luuqadna laguma xujeeyo, gobolkaad kasoo jeedidna laguma xujeeyo. Annaga qabiilkaygan anaga isku dhiibnaa, ma fahmaysaa? Dadkii waan weli buufinaya, dad badanoo buufiyaa jira oo aan meeshan blog iska saaraya caytamaya. Waa inta magaranaysa qabyaaladu ku jirto, waa inta ka xun intaan runta sheegno, waa inta neceb Gabooyaha ina magaranaysa la sii daayo, xadhigga laga sii daayo, inta neceb weeyaan. Blogaygaa ii shaqaynaya. Waad mahadsantihiin, soo wada dhawaada. Bal qof kala insha Allah free waxayna siin doonaa haddana kow iyo laba raygiina ka dhiibta. Bal saad u aragtaan dadkan Gabooyaha ah oo la iska xidhxidhay oo laleeyahay haddana waxaa tihiin dad Al-Shabaab ah, waddanka nooga baxa. Waddanka saan uga baxnaa? Waddanka waanu dhalana, ka awow ka awow baan waddanka deganay, saan uga baxaa waddanka? Amba Isaaq waa waddanka yeelanayu. Saaka ninkii askariga baleeg xidigoolo weeyaan, xidigo badan buu ku taaxan yahay, waa ninka ciidanka dhan xukumaa lagu leeyahay. Wuxuu ku leeyahay amba Isaaq baa dhulka yeelanaya amba Gabooyaa yeelanaya, ka guura, Al-Shabaab baa tiine. Wax aqliga gala muu yahay waxaas? No, wax aqliga gala maaha. Waxaan hiigsanaynay haddaan reer Somaliland nahay inaan madaxweyne u noqono Somaliland, Run baan inii sheegaya, waan calankayga Gabooyaha xusbi xusbi baa ka jira Somaliland, oo la dhaho xusbiga Wadani, xusbiga Kulmiye, xusbiga ma garanaysaayey UCID. Annagana xusbiga Gabooyaha inaan soo saaraneen rabni, inaan Somaliland madax ka noqonaa rabno. Waa wadan nabad haysto, cadaalad ku dhaqmayo, ma garanaysaay aan ku jirin, ma garanaysaa waxyaabo aan fuquuq aan ku jirino, wax yaroo waxa ku jirta, maxaa la dhahayay, guurkaada ku jira, xagga guurkana iska daaya, naagahooda inuu lagu duldilayo, wadanka madax u noqdo. Bal maanta dee la samaroon oo ma garanaysaa Gabooye maanta ka yar ayaa wadanka madax ka noqday, bal inagana madax ka noqday si soo sharaxaan isnar. War ma kuu ogolyihiin madax kaagan Gabooye? Hankaagu ha dhaafo adeer, hankaagu ha dhaafo reer hebel bay dhahaan kusoo heesaan, hankaagu ha dhaafo qabyaalada dadka ku xidhxidhatid saaxiib. Ma lagu ogolaya inaad madaxweyne ka noqotid? No. War ninka naagtiisa inantiisa kuu diiday madaxweyne inaad noqotid, kow kuma ogolo. Wax dhacayna maaha, wax dhici doonana maaha. Ninka aan inantiisa kuu ogolayn jabeekaankana u ogol. Gaalka maxaa la dhahaaye, lakun diinakum waliya diinba diintiisu haystaa, laakiin dadkaan diinta kala haysta gaalada ah u ogol ku meherinaya, ma fahmaysa? Oo weliba qabiilkiisa magaciisa ugu aftirinayo siinaya, adigoo islaam ahoo muslim ahoo ashahaadanayna oo la degana kuu diidaya, ma kuu ogolaya inaad madaxweyne u noqotid? Now waa riyoon saaxiib, riyada ka toos, riyoon, riyada ka toos Gabooyow. Waa inaad ku fakertaa sidaad dadkaaga wax ugu qaban lahayd masaakiinta, sidaad u mudaharaadi lahayd oo ma garanaysaaye meel kasta aad joogtaan u mudaharaadi lahaydeen oo xaqiiqda usoo bandhigi lahaydeen, waa ina aad samaysaan.
Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum, ma maqashaa walaal?
Walaal waa ku Xaaladda ka war.
Hello.
Asalaamu calaykum.
Ma maqlaysaa walaal? Insha Allah bal kor u hadal.
Haa, waa ku maqlaa, mii maqashaa adiga? Mii maqashaa?
Waad mahadsantahay walaal. Aniga ma ihi Gabooye bari, laakiin waxaan aaminsanahay waa Cabdinaasir. Waxaan aaminsanahay dadkaas inay dad ila midab iyo ila dad yihiin.
Hello.
Maasha Allah, waa mahadsan tahay, aad baa u mahadsan tahay, shukran. Walaal kuma maqlayo, ma ku maqlayo, codkaaga kor u qaad.
Asalaamu calaykum.
Halo, ma maqashaa hadda? Bal telefoonkan anna iska saaraya, shukran. Hadda may maqlaysaa?
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal. Bal arrintaan ka hadlayna ma la socotay barnaamijka taa? May maqashaa? Anigu waan ku maqlaa, ma maqlaysaa? Halo. Aad baan nahay khadka ka ilaafsan, qofka ku xigan soo qabanaya. Waad mahadsantihiin dhammaantiinba, waan arkaa wadnaha iyo loofkaad noo soo diraysaan. Sidaad imika noo garab taagantihiin markaan leefka ku jirno, usoo garab istaaga walaalihiina Gabooye, way nii baahan yihiin. Usoo garab istaaga, dhaqaalay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin, waayo qori ay ku dagaalamaan ma haystaan, toorey iyo bud iyo ma garanaysaa ay mindi inay tuntaan sheegi waaba dagaal ugu wanaagsan ba qaatayaa dhaha ka qoriga wato kaga rida adeer mintida inta qabta saa caloosha iskugu wareeji, gebigiisa sidaa iskugu wareeji, samayso. Waad leedahay hubkaaga samayso. Qayb iyo laansaan leenaho, wallaahi fallaadhi keliya marka saa qabatid saa qofku ku gantid baan ku hore ka dhexbaxaysa baan ku hore, hilibkaba saa uga dhexbaxaysa. Samayso adeero, dagaalan. Ninaan wax ma garanaysaa maanta dagaalamay nin ma aha. Rag baa kaa xidhxidhan, dad baa kaa xidhxidhan, hooyooyin baa kaa xidhxidhan, ilmo yar yar baa kaa xidhxidhan, dhaawac baad qabtaa, baabuurtaada iyo raggaagii baa la laayay, Al-Shabaab baa lagugu sheegay. Ka dagaalan maanta, jaanis haysataa maanta haddaad ka dagaalamaydo beri ma ka dagaalamaysid.
Aad baan kuu salaamayaa Xamdiyey, may maqlaysaa walaal?
Walaal ku soco, barnaamijka waa la socotaa.
Aad iyo aad dhammaan horta waan salaamayaa beesha Gabooye ee meesha ku jirta. Gabooye horta waa Soomaali, Somalilandna waa Soomaali. Gabooyena inay gooni ma garanaysaa ay maanta dhahan waa Al-Shabaab, horta waa wax aad looga damqado. Anuu weliba gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn ka soo jeeda, waxaan leeyahay aad baan uga xumahay 100%. Waxaan leeyahay Gabooye waa Soomaali, wixii dhiig Soomaali ku jiro yow maanta waxaa loo baahan yahay in lasoo hadlo lagana hadlo. Gabooyena ma aha dad ka soo jeeda Israa'iil ama Sacuudiga, waa dad Ilaahay halkaa ku beeray, Somalilandera waddankaa degan, lagumana sheegi karo boqoradooda iyo ma garanaysaa dhallinyaradooda jeel inta lagu rido la dhaho waa Al-Shabaab. Aad baan ooga xumahay anoo weliba Sool iyo Sanaag oo inaan reer Khaatuma ah. Waxaan leeyahay Soomaaliya dulmiga ha laga daayo dadka 100%.
Aad baana ooga xumahay Xamdiye.
Mahadsan.
Waxaanu leenahay sidaa aad hadda u hadlaysaan, gabooyaha laftigoodu boorka intay iska jafaan, waa maxay gabooyaha dansan? Gabooye xagge lagu ciilay? Gabooye miyayna Soomaali ahayn? Maxaa khaldan?
Wax qaldan anigu ma garanayo, dadkan meel lagu gumaystay ma garanayo, maskaxda unbaa lagaga gumaysto. Waxaan ku yidhi inanteeda ma gaydidiyo waxba baa lagu akhriyay, ma fahantay?
Maanta Maanta ma aha maalintii la dhihi jiray lama geeyo iyo waxaa. Dadku aqoon bay leeyihiin, waddamada caalamkay joogaan, waxbarashaa la wada galay. Kuwii Soomaaliya joogay iyo kuwii dibadaha joogayba Soomaali bay la mid yihiin, waa dad Soomaaliya. Weliba Soomaalida qaar bay ka nasabsan yihiin. Ma aha in la dhaho gabooyaa sidana, kuwa weliba nasabnimada sheeganaya.
Weligaa ma garanaysaa?
Ku soco.
Maadaama tahay nin maxaa la dhahaa ii sheeg reer Khaatumo ah, waa meesha xoogaa iyaduna way ku badan yihiin wayaa Khaatumo.
Sax.
Weligaa ma maqashay ma u wayaa inay Al-Shabaab yihiin?
Sax. Weligay ma maqal. Annaga gabooyo waanu wada degnaa, waynala degan yihiin, waxayna ku nool yihiin nolosha bini'aadanku ay ku nool yihiin. Wax allaalay iyo waxa ay u baahan yihiin hortooday kugu dilayaan. Ninka gabooye haddii aad tidhaahdid edabdarrow la timaadid, wuu ku dilayaa, dhuuntuu kugu dhufanayaa. Freedom buu leeyahay wax walba. Ma aha cunsuriyadan Burco iyo Hargeysa iyo Berbere ka jirta, Sool iyo Sanaag iyo Cayn kama jirto, ma garat? Marka dhammaan waxaan dhihi lahaa dadka Soomaaliyeed ee meesha ku jira, soo qabsada oo hadla oo waxaad ka hadashaan walaaladiina lagu gumaadayo ama la leeyahay waa Al-Shabaab ama jeelasha lagu ridayo. War ha laga hadlo. Haddii Soomaalinimada iyo dulmiga laga hadlayo, inaga daayo qabiilkan iyo waxaan laga hadlaya iyo Soomaaliya ma israacda iyo Soomaaliya may dowlada dhalato. Dadka la gumaadayo ama la leeyahay waa Al-Shabaab, war ha laga gubto niyow. Xamdiya, adigana walaala waa ku salaamayaa, halgankana halkaa ka sii wad ya.
Haddana dadkan la leeyahay labadii reer oo xidhxidhnaa, kii Habaryoonista waa lasii daynaya laleeyahay, wadankii buu u dhasho wayna adeerkii, kii Gabooyena waa Al-Shabaab buu xidhnaanaya laleeyahay. Wax caqliga gala walaal maaha, waxaan u dul qaadanayna maaha, waanan ka hadlaynaa, waanan ka hadli doonaa, laakiin waxaan u baahannahay maanta garab istaaga walaalahayaga Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Soomaali hadday in xumaato inbaa wanaagsan, ma fahantay?
Si wacan Xamdiye, waa runtaa weeye. Annagaa idin garab istaagan, annagoo reer Khaatumaa iyo Soomaalida kale, annagaa dhul iyo meel walbana idiin hayna. Kaalaye, waddankiinnii baad joogtaan. Waddankaasna waxa weeye haddeerto meel walba waa laga soo xidhxidhay Somaliland, xaaladda ay ku jiraanna waad og tahay. Waxba yaysan ku werwareegin ina yaroo xaafadda hooyadii ka soo baxay oo la dhaho waa Al-Shabaab iyo dad layska cunsureynayo. Imaadda, dhulku waa dhulkiinnii, annagaa idiin baahan.
Waa mahadsantahay walaal. Haye haye, qof ku xigan jaaniska siinaya aad baa.
Dhammaan aad baan kuu salaamayaa.
Mahadsantahay, waad mahadsan.
Haye.
Ma garanaysaa, free weeyaan Xamar, free Xamar kaalaya, Xamar ba free idii ah, ma garanaysaa? Maasha Allah, Puntland ba free ah. Waad mahadsantihiin dhammaantiinba. Waa la iman doonaa, way noqon doontaa, way noqon doontaa ina laga guuro oo laga tago, way noqon doontaa. Waayo meel dadkagii lagu xasuuqayo, lagu dilayo, lagu bahdilayo, haddana xabsigii. War awal hore cidnama dili jirin Soomaaliya, cidnama dili jirin. Run baan inii sheegaya. Waxyaa baryada dhaweyd ba waxay soo baxeen inaan wax lagu dilay rayiiskiisa asagoo magaranaysaa timihii jaraya, nin askariya u yimid. Markaasuu yidhi, maxaa la dhahaa, war timaha iga xir. Timihii buu ka xiray. Suur haddana baadkeen suur baad ma hayo. Markaas inta habeenimada guriga meeshiisa ugu yimid wuxuu ku badbiday badrool badrool. Inankii baa la gubay. No, waa inanka isagana looga mudaharaadiyey, maxaa la dhahaa, Ingiriiska looga mudaharaadiyey wey isagana, ma fahmaysaa? War caynabay ahayd shalay hore, caynabay ahayd oo labada hablood inta la qabtay gabooyaha ah, inta la xidhxidhay oo la dilay, ma garanaysaa, maryihii laga siibay sidii dadkii, ma garanaysaa, South Africa dadka Soomaalida u gelaysa oo kale, inta maryihii dumarkii laga jiday saa caynaba loo jijiiday, hablihii sidaa loo jijiiday oo la daxdaxray. Wallaahi oo bilaa oo talay, mid baa u dhimatay, mid baa jugtii iyo namaradii lala dhacaya maskaxda daadato u dhimatay. Wallaahi laba cali oo isweydiisana male yay ahayd dee gabar reer Somaliland ay ahayd. Haddana saasaa loo galay. Calaamada shacabka reer Somaliland baa kamid yihiin. Wax xukuumad ay ka hadashay wax ka qabanaysa male. Waa xukuumadda Siilaanyo intay xilka haystay fadhidana weeyaan. Labada arrimood waxay dhaceen shalay bay ahayd oo teertiinkii bay ahayd markii gabadha dhagax lagu dhuftay, wadnaha lagaga dhuftay, waa ay gabadhii dhimatay oo maydkeeda inta qaaday la yiri heer la gaadhay, maydka ha soo marinina wadada, waa midgaane, ha soo mararina.
Wax loo adkaysan karaya Ilaah bay nagu dhaariyey. Waan aamusannahay, waxaan leenahay waa dalkiina iyo waxba ha ka sheegina, yeelka iska dulqaata. Ma fahmaysaa? Wuxuu leeyahay waana la soo, waxaa leedihi waana la reer Somaliland, waxaa leedihi waana la soo gumaystay. Waxaad diidaysaan, waxaad tidhahaan mar hore waana la xasuuqa. War maanta xasuuqaad ku haysid Gabooye mayna ka xumayn xasuuqa loo xasuuqa adigaa sheegaysid. War shalay markii Somaliland la xasuuqayay raggaygii oo dhan baa ku jiro kuma dhay. Lama oran degan waa Gabooye ka leexiya kan unbaa Isaaqi hoobiyaha ku rida, lama oranin. Waar Soomaali oo dhan meesha joogto lagu xasuuqa. Xasuuq waxaad ka sheekeynaysaa aydhkii ahaaye aytiinka aad wadid ka waran adiga dadkii masaakiinta intaad xidhxidhay oo aad jeel ku riday oo haddana iminka aad leedahay Al-Shabaab weeyaan. Ma wax loo adkaysan karayaa? Looma adkaysan karaya waxyaabahaas oo kale. Dadka Gabooyaha qurbaa joogaana waxaan ku celinaya, waan ku celinaya, waan ku celinaya, waan mar hore iyo mar dambe waan ugu celcelinaya. Walaalayaalow kaca, Ilaahay dad buu inaga dhiga, Ilaahay dad buu inaga dhiga. Waxbaad barateen, qurbahaad joogtaan, afkii baad taqaantaan, gaalkaa intaad u tagtaan hortiisa ay baabkiisa tuntaan, u sheega dhibaatadan haysataan. Oo dadkan la aftiriska ahayna, la qabiilka ahayna, la muslimka ahayna, la Soomaaliga ahayn basaa noo gelaya dhaha, oo tusa dhibaatada dadkiina haysata, oo mudaharaada caalamka istusa, oo BBC iyo meel kasta ka hadla, gaarsiiya ina dadkan calashan lagu dulmo Somaliland, dadka ina lagu dulmayo gaarsiiya dadkiina kale. Maxaad la baahan tihiin? Bustaaq weyn xawii naga saaran yahay, ma garanayo meel bustaaq weyn naga saaran yahay. Xilli maad dad noqon doontaan, Soomaali raaci doontaan? Xilli maad damiir yeelan doontaan? Xilli maad ka dhiidhiyi doontaan hooyadan iyo ilmahan dulman dulminka lagu hayo? Xilli maad ka dhiidhiyi doontaan? May sheegaysaa? Imise sanaan qaylinaynaa? Waxa kowna lagu haystaa, sidee baad u hadlaysaan? Awal hore may hadli jirin dadka Gabooyaha, may hadli jirin bila saxaafadii cunahana la hayaaye, oo saxaafadii lacagta intay ka qaatay xitaa kusoo daynaynin. Ma fahmaysaa? Sidee bay page u samaysteen? Page sidee bay u samaysteen? Heer waxaa la gaadhay YouTube-ka aan ku leenahay, page aan YouTube-ka ku leenahay inana laga xidhay oona la dacweeyey. Heer waxaa la gaadhay inay Facebooka aan leeyahay ina la yidhi naagtan maxaa la dhahaa waxay wadaa sheeko sheeko kale wadaa, ha laga xidhano, laydaba galay oo af Ingiriisi laygu soo qoray 10 qof oo isku xigta clipkaaga u dambeeya duubtay hadday daawato oo 10-ka qof kuusoo qorto okay weeyaan, qofkan wax fiican bay ka hadashaa, lagaama xidhiyo pagekaaga. Oo 24 saacadood hawada ka maqnaa pagekayga. Markan dacwoodan dadkii qoraal u dhigaan, ma garanaysaa, Gmailkayga iyo waxaygiyo saxana laysku arkay ayaa la yidhi maxaa la dhahay qofkan videoga aan soo galay, aan salaamu calaykum soo yidhi, soo salaamay, aan inala soo hadlay ayaa share iyo like ba laysiiyey. Markaasaa laysoo daayay Facebookayga caadi layga dhigay. War meel kastana laga cadaadinaya, war lama ogola inaan dadkayga u hadalno, laakiin ma aamusayno. Inta aan ka dhimanayno ma aamusayno, waan hadlaynaa, mana ku noqonayno meesha annaga maxaa la raggayga lagu xidhxidhanayo, Al-Shabaabkana lagu sheegayo, ma tegayno. Muqdisho iyo Xamar yaa iga xiga. Muqdisho iyo Xamarna waa carada geersiisay. Muqdisho iyo Xamar waa isku mid. War Xamar iyo Baydhabo iyo Kismaayo yaa iga xiga. FIFA baan leeyahay, Soomaaliya israacday, Soomaali weyn ayaan wax ka helaya. Xaqayga waxaan helayaa Soomaali markay midowdo. Madaxweyne markaasaa ka noqonaya. Wuxuu weji guduud ahaa isoo dirnay dar reer Somaliland tahay. Run baan kuu sheegay, maxaan ku qabaa reer Somaliland? Waa ku dhasho, waan ku dhala, awowayaashay baa ku dhashay. Maxay ii qabanayaan? Ii sheeg waxay ii qabtaan. Iska daa inta dhihi lahayn madaxay saaran lahaayeen, annagu Al-Shabaab ma noqono, waxba ma dilno. Inta dhihi lahayn maasha Allah dad wanaagsan baa magarata nala degan, na soo dhaweyn lahaayeen, xilal na siin lahaayeen, oo dadka farsamada yaqaanay aan nahay, ayaa waxay samaynayaan jeelashooda nagu gurayaan. War hadda laba wiil baa jeelka Madheero nagaga xidhan. Jeelka Madheero markaan leeyahay waa jeel Madheero loo bixiyey magaciiso, Somaliland ku yaalaa, Berberiya wuxuu ku yaalaa iyo Hargeysa dhexdeedu ku yaalaa. Labadaa wiil wax loo xidhay la garan maayo. Waa la dhaadhiciyay, 3 sanaa lagu xukuma. Maxaa lagu xukuma? Maxay geysteen? Maxay galabsadeen? Waa waxba. Maxkamadii ma waa la xukumay, xukunkaa ku dhacaa lagu leeyahay. Maxaa lagu xukumay qofkan aad ku haysataa miskiinka ah? Meel kastan iskaga dulmana, in kastan Soomaali oo dhan ku dulmana oo mid noo tahay oo mid noo arkaan, boon iyo midgaan iyo waxaan jirin noo arkaan ya, laakiin haddana waxaan kusii dulmanahay waa Somaliland. Waan hadlaynaa intaan hadli karayno, intaan hadli karayno waan hadlaynaa. Afkayaga wixii wanaagsan oo ku jira waan kasoo saaraynaa. Ma fahmaysaa? Somaliland saad igula dhaqantid baan kuula dhaqmayaa. Hataa raggayga wanaag iyo sharaf kusoo daysid, waxaanaad igu cambaaraysana iga daysid, dee sharaf iyo cisi baan kaa helaya. Laakiin markaa raggayga xiniyahiisa dhulka dhigtid, dumarkaygii aad dishid, hablihii yaraa masaakiinta ha timihii inta taa u jijiidid, adigaaga askariga ah duruucda shiidku saa inta dacal ku qabtaa lagu duldilaacay, duruucda shiidka naasooda saa u muuqday shabkoodii ayay jiidayeen askarigan halkalkaa dhiga dig Ilaahaaga iyo nabigaaga qoriga dabadiisa dambe dadkii la dhacayeen. Wax loo adkaysan karaya maaha walaalayaal. Dad iyagiiba isdilaya oo cunaya oo iyagiiba ishaysta oo Ilaahaaga iyo nabigaaga iyo rasuulkii caayo, cagahayga iga shumi waryaa oo imaadeer ah, waryaa aniga idhunko, oo inta meel isla galaan is afduubaan, waryaa aniga idhunko, cagahayga shumi, waryaa cagahayga shumi dhahaya. Ma Gabooyay naf hayaan? No, nafii ma hayaan.
Hadday helayaan inta raggayga aftuumaa ma dhihi lahayn warkaaleeda cagahayga shumiya, laakiin nin gabooyaa ma ka yeelayo inuu cagiisa shumiya. No, dil buu ka xigaa, addoonsi dil buu ka xigaa. Hay tataaban weeyaan ragga gabooyaha, haddaad tataabatidna way adag tahay sidaad uga badbaadid. Ma fahmaysaa? Waxa weeye shalay tole markii loo tagaalay, maxaa raggan ku xidhxidhateen? Maya, waxaan ka baqanay maadaamay saxaafadda u yeedheen, waxaan ka cabsanay inay magarasa dagaalku sii bato, dadka gabooyaha ay kacaano, magarasa dadka la baraarujiyo. Saaga markii loo tagaalay raggii soo daayana maxay dhaheen? Wani raggan waa Al-Shabaab. Waxay u xidhxidhan yihiin ninka ugu sarreeya booliska Somaliland. Ninkii markii oo reer Burco qaybta sare laga xukumaa laga haystaa. Qaybtii markii la tegay raggii suldaamadii iyo raggii wadaadada iyo raggii magarasa siyaasiyiinta ay tageen dheheen, de nin raggayga maxaad ku haysataan? Maxaa la soo yidhi? Ninkii qaybta sare muxuu soo yidhi? Naa buu yidhi, lama sii daynaya dadkan waa Al-Shabaab. Adigana hogaamiyaa tahay suldaanka beesha Gabooye, adna hogaamiyaha ugu weyn baa tahay bal. Suldaanka beesha Gabooye shalay markuu Wadani buu taageeray. Wadani waxa weeye xusbiga Habaryoonista ay leedahay, Kulmiyuu shalay ahaa, laakiin Wadani buu taageeray. Dadka hadda xidhxidhan dhan waa dadka Wadani taageeray weeyaan. Dowladdu siyaasad bay usoo adeegtay iyo afartii caadaqaadayaasha habay usoo adeegsadeen. Ma fahmaysaa? Shalay tale iwadaa Wadani baa iwadaa iwadaa wanagi lahay. Marba ninkan ammaano annaga dib noo dhiga, aan codkayga siino. Inkastoo Ciro nin wanaagsan yahay, laakiin dawaanka shacabkiisi reer Burco, Habar Yoonis Burcay ku badan tahay, waa las ogyahay. Habar Yoonis Burcay xoog ku leedahay. Dee maanta Burco laygu dilo, laygu weerara, ma intii kalaa soo bixi weyday? Muxuu xusbiga uga hadli waayey? Madaxda xusbiga maxay uga hadli weyday? U dhaweyday, maxaa dadkan ku xidhxidhateen? Laa dadka Gabooye shalay calanka inta isku qorqoreen jirkooda Gabooye maxaa dhahaa Wadani ku qorayay ahaayeen, maxay uga hadli waayeen? Haddii cadaalad jirto, no, cadaalad ma jirto. Run baan idiin sheegaya, tunkay walaale ka yihiin. Tunka waa qoorta. Tunka ninba sibuu yaqaana, xarkaa qoortay walaale ka yihiin. Amba xusbi xusbi ha isku qabsadaan, amba mid mid ha isku qabsadaan, cunsurnimadu waa isku wada mid, meel bay uga soo wada jeedaa. Shalay toole waxaa laga jaray, ma garanaysaa, waxay yarada qaadanayeen, gurnadii yaraday qaadanayeen, dowladda ka qaadanayeen. Maadani baad raacdeen, Wadani baad raacdeen baa shalay lagaga jaray mushahaarkii suldaamadii, raggii gabooyaha iyo mas-uuliyiintii. Maantana waxaa la yidhi Al-Shabaab baad tihiin. Shalay markay Kulmiye ku jireen, ay Kulmiye u codaynayeen, Al-Shabaab may ahayn miya? Maxaa shalay Al-Shabaab ugu sheeg weyday intaad maanta ku sheegaysid Al-Shabaab? Wax loo adkaysan karaya ma aha, wax loo adkaysan karaya waxyaabaha ma aha. Waa inaad dhiidhiidaan, bustaha qoyan ka kaca, dhulka ka kaca, qayliya. Inta maanta Burciyo Hargeysa la diiday inay ka mudaharaado, inta qurbaha jooga ee mudaharaada oo caalamka tusa oo gaalada u taga. Ila isagii muslim ah ku cunsuriyeeye oo la dhalato la Soomaaliya aad la tahe, wuu ku diido, wuu ku cunsuriyeeye. Waa inaad tagtaa gaalada tusa, waxaad tiraa wakaa dadkayga saasaa loo geysanaya, maxaan sameeyaa, maxaa qaban kartaan? Maxaa lagu soo qaada saaxiib? Tag safaaradaha, tag ay anta u tago, UNHCR u tago, meel kasta wareeg. Waxaad tiraa dadkayga waa kuwan. Biyuur waxaad ka haysaa, fiidiyoyaad ka haysaa, tus telefoonadooda u dhiib, waa kuwan dhe. Annaga dal ma lihin, dadna ma lihin, kaka bax. Waayo dadka Soomaaliyeed baa walaalahay ahayd, dadka iyagaasaa noocaas u qayla dilaya. Inkastayna Soomaali wada xumayn, sorry, iga raali noqda, inkastayna wada xumayn oo dadku wada sinayn, taasaan idin leeyahay. Waad mahadsantihiin, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxa weeye insha Allah waan kusoo noqon doonaa khadka. Wixii dambe oo barnaamijka ila soo kulma waan la hadlaya, saacad saacad baan ula xidhiidhayaa. Wixii dambe cusub waa inii soo gudbinaya Ilaahay idinkiisa. Maxaa dhahaa, clipkana share siiya siday u gaadho dadka xumaantu ka buuxdo, naxligu ka buuxo dadkooda. Run baan inii sheegaya. Ani horey Somaliland waan u ammaana, horey Somaliland waan, laakiin maanta ammaan igama geydo, ammaan maanta igama geydo. Laakiin waxaan hubaa, wallaahi bilaahi tallaahaya, beesha Somaliland ugu boqorsan. Run baan inii sheegaya, Isaaq beesha ugu boqorsan ya. Waxna wax markaan qadiyada ka hadlayaan xanaaqsanay, ma waxna runta inii sheegaya. Isaaq dadka ugu goobsan taqaantaa, Habar Jeclaa ugu goobsan, wallahi billahi Habar Jeclaa ugu goobsan Somaliland. Masiilaayo qoladiisa yaa Habar Jeclo ayaa ugu goobsan. War nimankaa wayna ku dilaya, waana ku noolaynaya, ma fahmaysa? Haddana insha Allah arrinta kama madhnaanayna, iyagii baa lala tiigsanaya. Habar Jeclaa loo yeedhaya insha Allah. Habar Jeclaa bal arrinta wax ka qabade Habar Yoonis iyo dowladda iyo de waxa weeye Habar Yoonis iyo qoladii kale Habar Awal baan haysatay, ila dowladdu Habar Awal buu badan tahay. Naga qabta de, naga qabta Habar Jeclay, Habar Jeclaa qaban doonta insha Allah. Waxaa lafa maroodi baa iyagaa la isku jabiyaa, lafa maroodi, ma fahmaysa? Lafa maroodi iyagaa la isku jabiyaa bay Soomaalida tiraha. Ayaga isku jabinayna insha Allah. Waad mahadsantihiin, share siiya, jannada inoo balana. Wixii dambe oo barnaamijka inagula soo kulma oo dadka saacad saacad baan ula hadlaynaa, waan soo sheegaynaa hadduu Laha idmo. Aad baa u mahadsantihiin. Inama soo qaban karayo, waxaa iga yara xun telefoonka iyo moy iPhoneka xadhigan dhigaha aan ku jirto, waxay ka xun ma garanayo. Aad baa u mahadsantihiin, aad iyo aad baa inii salaamaya. Ogbaad, waad mahadsantahay walaalo, shukran.
Shukran. Waxay la soo hadashay gabadh, maasha Allah, page-ka ku xidhan oo magaceeda iyo qabiilkeeda ma sheegi, laakiin reer Somaliland oo joogta, ma garanaysaaye, Norway. Waxay tiri waxaan ka shaqeeyaa walba wax sidana xagga dowladda Norway, adigu dadka minority waxaa ah, maxaan iniin qaban karaynaa, maxaan inaga caawin karaynaa, bal arrimaha noo soo gudbi. Walaashay waan u gudbin doonaa iyadana insha Allah. Waa gabadh qadiyadda ku dheer tahay, maasha Allah. Maha Gabooye, waa Isaaq, laakiin naa dhiigle bay ahayd. Xalay way la soo hadashay, waa mahadsantahay baan leeyahay. Marka aad baa u mahadsantihiin. Share gareeya clipkan. Aad iyo aad baan uga wada xunnahay. Inagu saad uga xumaateen baan anaguna uga xunnahay. FIFA Gabooyaan leenahay, free Gabooyaan leenahay. Soomaalay, ballanteenu waa social media. Waan arki doonaa saa noola dhaqantaan baan inila dhaqmaynaa. Maanta maaha maalintii annagaan aamusaynay oo ma garanaysaa aan iska ma garanaysaa iska aamusaynay maaha. Adeerkii caytama page-kan block baan saaraya, waan inii sheegay, ha isku caytamina. Haddaad doonaysa inaad qabiilkaaga caydiisa dhegaysatada dhegaha kugu raaxoobaan, caytamin aad iska dhegaysatide. Haddii kale wallahi barsan baa Allahi nagaga rifaya maalin kasta. Somaliland annaga dadka maaragtay reer Somaliland, wallahi anigoo yar bay, wallahi wabillahi tallahi, aanan wax qabiil aqoonin, aan waxba aqoonin, oo xitaa aanan ogeynba xitaa yaraantaydii inay Soomaaliya fara badan jirto oo Puntland jirto oo Xamar jirto oo wax yar baan markaa soo koraysa oo Somaliland aan qabiil iyo wax la xasuuqay toon aan aqoonin ayo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi habla yar igu dhahe. Ilaah baan ku dadka waa lagu soo koriyey liyo marka dhasheen baa lagu soo koriyey qabyaaladda. Wallaahi inayna wax kale igu oran, habla yar igu dhahe taayaahe nada Xamar baad u dhalata, Xamar horta aada, Hawiyaa la dhalateen horta, Hawiye aada. Waa habla yar yar hadda yaab. Aniga hooyada baan imid, hooyo waxaas ay dilayeen, maxaa waxaan ka jira? Markaasay tiri Maxamed ka gaartay, Maxamuud ka gaartay, idinka dhaawa waa sheeka, waa sheeka rajaataan, waxba kama jiraan. Marka aad baan idin salaamaya dhammaantiinba meel kastaad joogtaan, kala iyo laab jannada inoo balana. Share gareeya insha Allah. Aad baa u mahadsantihiin, waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Shukran baan idin leeyahay insha Allah dhammaantiinba. Wixii qoraalka xun soo saarayay hafafa baade walaal, aad baa u mahadsantahay adigana. Axmed sidoo kale waad mahadsantihiin dhammaantiinba. Jannada inoo balana, jannada haddii Ilaahay idmo. Waxa weeye Leyla Cadaysiba hadda soo gashay. Ah, aar Leyla soo gashay. Leyla saako dhan baan ku sugayey, waad soo geli weyday, hadda soo gashay. Bal Leyla gacanta soo taag, dadkan hadla hadashide insha Allah. Dhowr qof ayna, dad badan bayna daawanaya hadda, 400 bayna daawanaya. Soo farta soo taag Leylay. Dadkan Al-Shabaabka lagu sheegay oo masaakiinta ah oo ma garanaysaa ay xidhxidhan oo dulman, bal inta adna wax ka ogtahay lagu soo gudbiyey, maadaamaad page-ka Jewel ka shaqaysid, bal had noo sheegtid, farta soo taag. Dadkii Al-Shabaab baa lagu sheegay masaakiinta xidhxidhnaa, odayaashii nimanka suldaamadaha waxaa la yidhi Al-Shabaab baa tihiin. Ma fahmaysa? Wax loo adkaysan karaya ma aha. Yaasmiin Nuur, walaasha qaaliya, waad soo gashay, waad mahadsan tahay, waan ku salaamay Yaasmiiney, aad baan kuu salaamaya. Arrintii waxbaa isbedel weyn baa dhacay insha Allah. Dhegeysi wanaagsan, markan kolka ka baxo hal xalka ka dhegeyso. Aad baan u mahadsan tahay, soo dhawaad insha Allah.
Halo.
Waan ku salaamay Leyla, anigoo kasii baxaya dadka macsalaameeyey, dadka ka wada baxeen maadaama ururka Jewel ka tirsan tahay. Arrintii saaka wax kusoo biiray ma la socotaa mise waan ku fahansiiyey? Wax soo biiray ma maqasha?
Wallahi walaalay ma maqlin, haddaanuunba la kulmay, maxay ta lifekaaga ma maqlin.
Haddaba waxaan ku yidhi insha Allah codadka mila waa lagu soo gaarsiiyey sida aniga laysoo gaarsiiyey. Waxaa jira dadkii xidhxidhnaa oo gabooyaha ahaa saaka markay suldaamadii iyo odayaashii iyo dadkii wadaadadaha meeshii tageen dheheen dadka ha naloo soo daayo, waxaa lagu yidhi iniguna waxaa tihiin Al-Shabaab hogaamiyahoodii, dadkan xidhxidhanna waa Al-Shabaab, lama sii daynaya baa lagu yidhi. Ma fahamtid?
Sax.
Marka arrintu saas weeyaan walaalo, aad u mahadsan tahay. Wixii waroo dambe oo cusubna insha Allah waan socon doonaa, waana la hadli doonaa. Maanta dadkii la doonayay in la sii daayo waxaa lagu tilmaamay inaad Al-Shabaab tihiin. Gabooyaha Somaliland degan waa Al-Shabaab, wadanka amba inigaa nooga guuraya baa la yidhi, deenba annaga ku hadhayna baa la yidhi. Ma fahamtid?
Waddanka horta nagama xigaan, waanu ku dhimanaynaa, ha ku shahiidaan. Maxay ahayd ha kaco Gabooye, gacmaha isqabsada, Somaliland ha iska celiyo. Somaliland way ku caqli kayfaysaa, waxay rabaan bay ku samaynayaan, ha iska celiyaan. Cid nabadda ka jecel ma lahan. Intay iska dhigaan dad run runa oo nool, intay iska dhigaan Al-Shabaab bilaash baa loogu sheegay dadka iyagu Al-Shabaab maaha, waa maato la xasuuqayo oo cagta la marinayo, ilmo yaryaroo saqiiraa la dakdakran oo gacmaha iyo madaxa iyo meel walba jaban yihiin baa sijinka ku jira. Waxaana waa marmarsinya. Marka insha Allah Somaliland waxay naga yaboohsanayso iyo Al-Shabaabkii balaayada ay nagu sheegayso, maxay ahayd ha loo dhabeeyo oo laysku qarxiyo oo maxay ahayd madaxtooyadooda iyo xafiisyadooda iyo meel kasta ha isku qarxiyaan. Naftu mar bay go'daa, Gabooye magac ha reebo sanadka caalamkana aynu tusno, dadkeenna waxgaradka ana arrintan si siyaasadaysan ha uga hadlaan oo caalamka ha tusaan inay meeshaasu tahay qurunlaan iyo qashinlaan iyo qabiillaan iyo cunsurilaan inay yihiin. Ha loo kaco Dad raggeenna soo maahan ilaa bari ilaa galbeed gacmaha intay isqabsadaan, dowladaha deriska ha aadaan, hub ha ka soo qaataan, ha isku qarxiyaan. Meesha war kale ma yaalo walaal. Ilaa iyo weligeen baa nala gumaysanaya oo madaxa nalooga taagaya. Maantana annagoo Al-Shabaab ahayn ba raggayga Al-Shabaab lagu sheegaya. Ha loo ha run run ha looga dhigo. Way ku masabidanayaan, way ku xirxireen, xuquuq kuuma ogola, naf kuuma ogola, dowlad kuuma ogola, magac kuuma ogola, waxba kuuma ogola. Maxaad marka ka nooshihiin? Qofku waa inuu maxay ahayd si sharafa u nool yahay, aan ahayn waa inuu iska dhinto. Marka maxay ahayd kii ku kastoo dhintaana insha Allah maxay tahay Ilaahay wuu u jeedaa in laga gardaran yahay. Marka anigu waxaan dhihi lahaa ha isku qarxiyaan, si run run ha isugu qarxiyaan.
Abaaye, maxaa la isku qarxiyaa? Saaka mudaharaadkii waa loo diiday xitaa. Markii suldaankii iyo raggii la soo celiyay, raggiina waa Al-Shabaab. Ninkii ciidanka guud haystay amba qaybta sare haystay ayaa haysta baa saaka la yidhi. Markii meesha lagu noqday haddana ninkii baa la aaday, waa loo tegay, waxaa la ragga noo soo daa. Waa ninkii shalay aan ka hadlaynay. Wuxuu yidhi dadkan ma sii daynayo, dadkan waa Al-Shabaab. Aabahay baa yidhi dadkayga meeshay Al-Shabaab ku noqdeen amba suldaankaas u taqaantaan, meeshay dadkan Al-Shabaab ku noqdeen baan u baahanahay cadayntooda iyo waxyaabaha aad kusoo qabatay baan u baahanahay. Markuu yidhina waxaa la yidhi adeer, adiga laftigaaga hogaamiye ah, dadkana waa dadka aad hogaamisid, nooga bax xafiiska. Marka waxa weeye waa meel lagaaga tiri badan yahay, waa meel lagaaga awood weyn yahay, waa meel ma garanaysaa lagu xoog sheeganayo, waa meel marka aanay cadaalad sax ah ka jirin, ma fahante? Marka waxa weeye baa nimid, waxaan isla yidhi qaaba qaaba sameeya inaan ma garanaysaa saxaafadii wacano.
Haye.
Saxaafadii dadkii waan wacwacanay, waxaana lagu yidhi saxaafadii annaga maya, waana lasoo wargeliyey, wax gabooye la dhaho wax ka duubi kartaan ma jirto, waxaan warkiina banaanka usoo saari karna ma jirto, naga raali noqda. Marka sheekadan waa sheeko loo heshiiyey, dadkana meeshiina lagu gumaysto, ina magac lagu raadsado oo lahaa Al-Shabaab baan soo qabqabanay oo dadkayga masaakiinta ha loo adeegsadaa la rabaa, ma fahanti? Oo caalamka iyo layska gado Carabta dee dhulka magaranaysa badda laga iibiyaa la rabaa inaan layska gado, ma fahanti?
So.
Marka anigu waxaan ku yidhi waxaad samaysaan guryihiina hortiisa taga, keliba iska duuba. Ma duubi karano, qofku wax duuba waa la xidhaya, haddana intii kalaa cabsanaysa hadda. Marka waxaan kula maxaad kula talin lahay dadkan kaloo qurbaha joogo gabooyaha ah oo ma garanaysaa sharciyada haysta oo ma garanaysaa ay dadkooda saa u dhibaataysan inay
Dee ha mudaharaadaan dadka Yurub jooga walaal, iyo dadka Maraykan jooga, dadka maxay tahay meelahan jooga, ha mudaharaadaan, ha kacaan, caalamka ha tusaan Somaliland waxaa ka jira inay maxay ahayd toy aanay meeshaas xuquuq aana ku haysanin, ha tusaan dadka. Raggeenna waxa waaye maxay tahay qof saas loo cadaadiyo madaxa laga saaro, waa inuu wax xun sameeyo. Waxaa la yidhi qof la ceejay ama xaara madhuus baa la yidhi. Inta maxay ahayd hub qaataan ha isku qarxiyaan meel kasta. Al-Shabaab runa ha noqdaan.
Horta waad mahadsan tahay.
Raggeenu walaal Al-Shabaab ruma ha noqdaan. Raggeenna Al-Shabaab baa korka laga saarayaa, soo maahan walaal?
Iyagana Al-Shabaab.
Al-Shabaabka laguu sheegayaaba ciidan buu u baahan yahay oo waxbuu u baahan yahay. Raggeennu maxay tahay si siyaasadaysan arrintan ha u wajahaan, ha iska celiyaan niman xunxun oo asaagooda maxay tahay ku caqli kayfeeya, hawada ha la galaan.
Hawada waxaa loola tagayna markuu dhaawac kusoo gaaro dhakhtarkii ku dayaya waa isaga.
Oo dhaawac ba yaa raba na naftaba ha xaaraantimi, naftaba ha iska daayaanba, nafba yaa la rajaysanba, aynu baaba'no, aynu waxlayno, innaguna aynu dhimashada aynu yeelno.
Askari
Xamdi, dhaawac dhaawac baad ka hadlaysaa walaal, dhaawac dhaawac baad ka hadlaysaa iyo meel dhow baad ka hadlayaan.
wax yar.
Muxuu qofkii ku dhaawacmaa? Muxuuse ku noolaadaa? Muxuuse adduunka ku joogaa? Dhibaatadan baa haysata. Anu taasaan kula talinaya wallahi, dhibaatadan baa haysata. Dadkiisi baa la xidhxidhay, afkii baa cag laga saaray, waxba ma tihid baa la yidhi. Si run oo wajahan oo macnaha maskaxiyeysan maaragtay ha u wajahaan.
Haye, wax yar aan kaa dhex galo. Askarigii ku xidhayay amba meesha u dacweyn lahayd waa yagii, dhakhtarkii waa yagii, baabuurkii aad raaci lahayd aad kaga baxsan lahayd waa yagii, ma fahmaysa? Istabta wixii haysta waa yagii. Dad xero ku jira ma yahay marka oodan oo meesha lagu haysta mayna ahayn marka.
Mid baan kuu sheegayaa, istabta ruuxeeda waaba loo baahan yahay, istabtaa loo baahan yahay, oo dhakhtarkaa loo baahan yahay, oo waxaa loo baahan yahay maxay tahay meesha oo dadka lagu xidho, oo waxaa loo baahan yahay meesha xafiisyada ah, meelahaas oo dhan baaba loo baahan yahayba. Dadkan waxa waaye maxay tahay maskaxa keenan arrintan ha dejiyaan. Anigu waxaan kula talinayaa si macnaha caqliyeysan arrintan ha u wajahaan dadkeennu, hana iska celiyaan. Meel kastaa loo baahan yahay dadku ka buuxo.
Wixii lagu dhigay ka dhaqaaqaad leedahay.
Ku dhufoo ku dhaqaaq ha noqoto, waayo naf ma haystaan. Naf maxay ku noolaadaan dadki iyagoo loo diiday maxay ahayd wax kasta, iyadoo loo diiday oo xuquuq loo diiday oo madax loo diiday oo xil loo diiday oo wax walba loo diiday, iyagoo noloshoodii hoose isaga nooloo ku qanacsan baa dhagax loola yimid oo lala dhacay. Dhagaxii markii ay isdheheen ka hadlo ka jawaab celiyana waa la xidhxidho, waxayan haynba korka laga saaray. De waa inay wax maskax keenaan, waa inay kay arkaanba bireeyaan, waa inay kay arkaanba isna ha dilo maya ha maxay tahay qofku arkana ha dilo, isna ha isdilo, saan loo qabanba oon sir iyo war iyo balaayo looga helin. Macalnaagooda ha kacaan, dhexda ha xidhaan.
Qofkii mudaaharaad qaada madaxda qabsata lagu xidhxidhaya, xagaad ku baxsanaysaa markaa?
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaan ku iri, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi daqiiqad bay ololin karaan, daqiiqad hadday nafta dhigaan oo dhexda marada ku xidhaan daqiiqad bay ololin karaan wallah. Gebigeedaba wallahi daqiiqad bay meesha dambe cunsuri laanba daqiiqad bay ololin karaan. Iyagaa inaga naf jeclo maanta adduunka raba oo xukuumaddii haysta oo lacagtii haysta oo nimcadii haysta oo noloshii haysta. Raggeenu maxay ku nool yihiin walaale?
Waxay ku nool yihiin male maanta jeer bay ku jiraan 40.
Maanta raggeenu hadday dhintaan waxba kama dhimanayaan, ciil bay adduunka kala tageen, ciil iyo caloolxumay raggeenu adduunka kala tageen maanta. Aakhira janno helayaan, aakhira irtaaxayaan insha Allah. Laakiinse marka lagu cadaadiyo wuxuunbaad ku dhaqaaqaysaa. Ninka maxay haytay ka tegaya adduunyo ee maxay haytay xil haysta ee lacag haysta ee maal haysta ee raaxaysanaya waa iyaga. U qoonsada nolosha, nolosha ha u qoonsadaan, meeshii laba xaba ku joogaanba bil ha siiyaan.
Waad mahadsan tahay. Maya, waxaan leenahay gabooyaha ma garanaysaa reer Khaatumo, gabooyaha Galmudug, gabooyaha Muqdisho, gabooyaha ma garanaysaa ii sheega federaalka Soomaaliya ka tirsan, gabooyaha Jabuuti, meel kastaa joogtaan, gabooyaha reer Somaliland soo gaadha. Qayladaan baan u diraynaa inay soo gaadhaan, ay hub usoo diraan, ay wax kasta usoo diraan. Ilaa waatana meesha waa lagu xidhxidhaya, waa lagu
Hubka may hubka way iska helayaan walaal, hubka way iska helayaan. Hub hadday rabaan maaragtay adduunka maanta Soomaaliya in la qarxiyo, la qiiqiyo, dad dowlado dhan baa jecel maanta in la qiiqiyo Soomaaliya. Kowdhe Xamdiyey, Soomaaliya in la qiiqiyo walaal oo la israaciyo inta yaroo ka dhiman, dad badan baa qarash ku bixinaya, ma waynayaan hub.
Soomaali
Marka maxay ahayd kuweena Yurub jooga ee meelahan joogana waxa waaye inu caalamka tusno, intii kalena si maskaxiyeysan oo ay dadkan uga aargoosan karaan, ila ciidoodii iyo dalkoodii walaal kama qaxi karaan. Hadday ka qaxaan hantidoodii yaraa ay haysteen kama qaxi karaan iyo guryahoodii. Waxa waaye nafta ha dhiibaan.
Waad mahadsan tahay. Dadkan lacag bay u baahan yihiin, dhaqaale u baahan yihiin. Midda kale waxaad ogaataa dadkan xidhxidhan 40-ka qof wixii wax loogu karin lahaa, waxay wax ku cuni lahaayeen, odayaasha ma shaqaynayaan, dumarkii way xidhxidhan yihiin, raggii way xidhxidhan yihiin, dhaqaala loo baahan yahay. Gabooyaha maxaad leedahay? Shaqalagasiigan qurbaha wada jooga qaarkood isqarinaya intan Soomaali baa Allah ka rifan, iyaga maxaad leedahay?
Iyagu waxa waaye maanta dadkooda haddaanay wax u qabanin way u jeedaan Soomaaliya dadkii si loo gelayo, dadkii sida loola dhaqmayo way u jeedaan, xuquuq ma lahan, waxba ma lahan, way u jeedaan. Dadkooda ha u kacaan, waxa u ururiyaan, ha u mudaharaadaan, caalamka ha tusaan dhibaatada meeshaas ka jirta. Kuwa dalkii joogaana maxay ahayd ragciil cadaab ka dooray ha uga dhigaan, waayo gar ka heli maayaan oo adduunyo ka heli maayaan oo waxba kama helayaan, ha iska celiyaan.
Waad mahadsan tahay. Aniga waxaan kula talin
Qofkii waxa waaye geeridu, qofkii waxa waaye maxay tahay geeridu la dhalato, maxay tahay aan dhimanaynin ha la arko.
maya, aniga waxaan dhihi lahaa iskaga guura sida Puntland oo kale, toddoba tuulaad ku leedihiin, sida ma garanaysaa Yaka Yaka, Xero Jaalle, Kartuush, Cagaaran, Horoglatoon, ma garanaysaa Golooley, waxaad ku leedihiin toddoba, maxaa la dhahaa, toddoba tuulo.
Ma ciidoodii bay ka guuraan? Ma ciidoodii walaal, ma ciidoodii ay weligood ku noolaayeen bay ka guuraan oo ka qaxaan maanta?
Abay, ka haajir, ka haajir meesha waxaa la guri waddan gaalaha u haajirna, ka haajir. Waa gaalo yar yar, waa gaalo yar yar, ma dadka xidhanaysa, kududilaysa, magarasa ku awood sheeganaysa in la iskaga haajiro weeyaan. Xaq ku dhacay.
Maxay ku haajiraan maanta? Ma qof meelaha waxay ku leeyihiin hanti bay ku leeyihiin oo guryaha guryahoodii hantidoodii bay ka dareeraan oo meelo maxay
Ha iibiyaan, ha iibiyaan abay, ha iibiyaan. Kuwa iyagaa ugu sokeeya iibiya, anigaa ugu sokeeya dhul baan leeyahay. Ha, weli daara ma dhisin, dhul baan leeyahay, dhulka hala iibiyo, hala guuro, hala guuraan leeyahay ani wallah. Ma fahante? Marka waad mahadsan tahay qaaliya, aad baa u mahadsan tahay. Bal insha Allah khayr ka tegi doontaa, Ilaahay idankiisa khayr ka tegi doontaa. Maanta maalin hayna dadkan way aarsan doonaan gooray noqotaba. Xabsigana nin rag u dhashay, laakiin dumarkii xitaa ku jira. Alla arxan darana. Aad baan kuu salaamaya Leyla, ma maqashaa? Miyaad ooyeysaa Leyla maanta? Ar Leyla,
yaan
Leyla, maxaa kugu dhacay? Ba laguma haye.
May maqashaa? Halo,
Hadka kaa yaro xun baan malinaya walaashay, kuma maqlo. Insha Allah qofka ku xigaan soo.
halo,
May maqlaysaa hadda Leyla? May maqashaa?
waa ku maqlaa, adi may maqashaa?
Haddaan ku maqlaa sharafay, haddaan ku maqlaa. Waa mahadsan tahay saad barnaamijka nooga qayb qaadatay, markasta dadkaaga ugu taagan tahay. Dadka gabooyaana Allaha soo hadeeya inta qurbaha joogta. Somalilandna waxaan leeyahay sidan ka daaya dadka walaalaheena. Aad baa u mahadsan tahay. Khadkan inaan kasii baxaan rabaa.
Insha Allah, insha Allah abaayo, meesha war kale ma lahan, ha la tashado, maxay ahayd hana la iska celiyo dadkaas.
Insha Allah, ilaah idankiisa aad baan
Anigu taasaan kula talinayaa. Qofkii waxa waaye nolol kuu diiday adna u diid, qofkii nabad kuu diiday adna u diid. Way iska celin karaan, lixda gobolba way degaan, cid kaga badan male. Meel walba ha qiiqiyaan, guryaha ha gubaan,
Maya, maya, insha Allah Gabooyo kor isku soo qaadan leeyahay insha Allah. Somaliland haddayna nacday, Soomaalida kale ayna rabtay inay soo dhaweynayse, meesha ha laga hayaamo, ha laga hayaaman leeyahay. Aad baan kuu salaamaya walaasha, waa mahadsanta. Soo dhawaada dhammaantiinba, soo dhawaada. Waxa weeye waxay runtan ka hadlaynaa. Asalaamu calaykum, soo dhawo walaal.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Soo dhawo walaal, soo dhawo. Maxaad ka leedahay arrintaada?
Waan dhowahay, waxaan doonayaa inaan ka hadlo mawduucaad ka hadlayseen oo ahaa maxay ahayd dadka lagu xidhay Burco. Waxa weeyaan dulmiga Ilaahay muu ammaanin meel kastoo la joogo iyo waqti kastoo la joogo.
Sax.
Dulmiga Ilaahay wuu xaaraantinimeeyey, wuu xaaraantinimeeyey. Naf ahaantiisana wuu ka xaaraantinimeeyey, in ay addoomuhu isdulmiyaanna wuu ka xaaraantinimeeyey.
Ku soco.
Taa ka sokow waxa weeyaan marka koowaad waxaan odhan lahaa sabir kow. Marka labaadna waxa weeyaan in kahooda oo dhan Ilaahay ku xiraan.
Fiiradaada soo samriya walaal. Waa dham.
Taasi waxay ka turjumaysaa Fircoon. Fircoon markii uu reer Binu Israa'iil uu yidhi raggooda waa laynayaa, waa gumaysanaya. Taasoo kale waa u sabreen. Ilaahayna waxay weydiisteen in uu kaga sallido isaga wax ka qabta.
Ku soco.
Waxa weeyaan Ilaahay uu ka qabtay, waad ogsoon tahay taariikhdiisii iyo meeshii uu maray ee uu ku dambeeyey in Ilaahay badda uu ku qarraqay. Wuxuu u baahan yahay sabir.
Sax.
Maxay ahayd arrinkan aad ka sheekaynaysaan? Waa arrin xasaasiya weeyaan marka koowaad, kaasoo odhanaya ummad dhan ayaa maxay ahayd jeelka lagu ururiyey ama la qabtay oo la leeyahay la caburinayaa, ha hadlinna. Waa wax aada looga qiiroodo. Marka waxaan odhan lahaa anigu hadalka aan soo jeedinaya waxa weeyaan marka koowaad, haddeerto ibni aadan wuxuu qaban karaa waa iska yar tahay, oo haddeerto haddii la yidhahdo hala gurmado, hala sameeyo, hadda waxa weeyaan waxaa laga yaabaa in badan in aan maxay ahayd tolay aanu hagaagin, laakiinse in Ilaahay la isku xiro marka koowaad.
Walaalo.
Soomaad garan, qof kastaba wuxuu uu geystayna waxa weeyaan qof kastaba wuxuu geystay wuu imanayaa, maalin aan maalintan ahayn ayuu imanayaa oo aad uga baahi badan tahay wuxuu kugu sameeyey inaad ka argoosato.
Ku soco. Waad mahadsantaha. Hay, hay.
Marka waxa weeyaan ummad dhan oo meel degan oo degaanka u dhalatay oo degaanka nasiib ku leh oo maxay ahayd degaankoodii degan in la qabto oo la yidhaahdo maxay ahayd toley jeel baa laynagu oranayaa, ha hadlina, baca lagu xiro, taas waa ka soo horjeeda horta marka koowaad.
Waad mahadsantaha.
Marka waxaan leeyahay
Aad baa mahadsantahay.
halo.
Aad baa umahadsantahay. Khayr Allah ku siiyo walaalo.
Waay.
Wiilkaas wiil walaalkeena ahaa. Waad mahadsantihiin dhammaantiinba. Wixii caytimaya baloogaa shaqaynaya, balooga yaa qolada shaarka qabiilka soo xidhansa meesha soo fadhiisanaysa, remuufaan siinaya, balooga ay shaqaynaya. Aad baa u mahadsantihiin. Jannada inoo balana. FIFA Gabooye, free Gabooye. Gabooye ma noqdo, ma garanaysaa, ee Al-Shabaab mana noqon doono, horena muu noqon, haddana ma noqonayo. Xaq iyo xaquuq waxaan u leenahay waan ka heli doonaa wadamada aan degno. Waxaan leenahay hala soo daaya dadka masaakiinta ah reer Somaliland ku xidhan xabsiyada ku jirta. Waxaan leeyahay waa inaad idiguna Gabooyo meel kastaad joogtaan mudaharaadaan, tustaan caalanka, cambaareysaan dadka maanta walaalaheena meesha ku xidhan. Fadxiya, aad baan kuu salaamayaa. Bintu Cabdalla fara ma garanaysaa Kenya, aad baan kuu salaamaya. Naadari ku qaali ah, dhammaantiinba aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Axmed Soomaali waan ku arkaa walaal, aad baan ku salaamaya. Dad igu qaali ah baad tihiin dhammaantiinba. Kaliya laab sheergareeya, ka dhiidhiya waxyaabaha xun. Intaan warkan war lamid ah kulmi doono, hawada mar labaad kusoo noqon doono. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa kulan dambe oo xiise leh iyo wixii soo biira aan mar kasta telefishinkan GWL TV nagu soo gudbino xaqiiqada iyo waxa dhaca oo wadamadii ka dhaca. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye, insha Allah dhammaantiinba.